Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allah wslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma anfacna ma callamtana wcallimna ma yanfacuna wzidna cilma. Qaala alimaam Abu Cabdillaahi Moxamed ibn Ismaaciil ibn Ibraahim Albukhaari raximah allahu tacaala: baabu tacawudi min alfitan. Wuxuu ku saabsan yahay atacawud, in Alla laga magan galo, min alfitani, fitanka. Fitanta ama ha ahaato wax qofka xagga ka gelaysa caqiidada iyo diintiisa, ama shahwada, ama xuruubta iyo dagaalada iyo iskhilaafka ummadaha iyo cudurrada iyo amraadda dadka lagu imtixaamayo, intaba way soo wadageli karaan. Marka Ilaahay laga magan galo, la weydiistana alcafwa waalcaafiya, Ilahay laga weydiista subxaana wa tacaala. Qaala xadaanaa Mucaad bnu Fadaala qaala xadaanaa Hishaam can Qataada, Hishaam bin Cabdillaahi ibn Abi Cabdillaahi Distiwaayi, can Qataada ibni Dicaama Saduusi, can Anas bni Maliki radia allahu canhu qaala: sa'aluu nabiya, nabiga calayhi salaam ba waxay weydiiyeen, waxbay su'aaleen, su'aalo fara badan oon markaa cilmi ku dhisnayn, oo qaarkood adduunye iyo wax ku saabsaabsan yihiin, oo neefka iga dhumay xaggee jiraa iyo aabbahay xaggee jiraa iyo wax saasoo kale ah, su'aalahaasay weydiin jireen. Marka acraabta iyo dadka aan aad aqoonta u sii lahayn. Xataa axfawhu bilmas'ala, axfawhu waxay ku ilxaaxiyeen, bilmas'alati su'aalihii bay ka badiyeen oo ku ilxaaxiyeen. Fasacida anabiyu sala allahu alayh wasalam daata yowmin almimbara, maalmuu mimbarka fuulay nabiga calayhi salaam. Faqaala wuxuu yidhi: laa tasaluunii can shayin, waxban weydiistaan, ilaa bayantu lakum, waa inii caddaynayaa. Intaan mimbarka saarahay waxaad weydiisaan o dhan waa inii sheegi. Fajacaltu waxaan guda galay buli Anas bnu Maalik, anduru inaan fiirin yamiinan midig iyo shimaalan bidix baan saa u fiiriyey. Saxaabadii oo su'aasha markuu nabigu weydiiyey wada naxday oo foorarta, oo qof su'aashii nabiga calayhi salaam jawaab ka bixiyo la waayey, ayaan xaggaa iyo xagga u fiiriyey. Fa idaa kullu rajulin, nin kasta, ra'suu madaxiisa fii thawbii, maradiisa intuu gashaday yuu yabkii ooyayaa, intuu marada ku daday ayuu qof walba ooyayaa, oo wuxuu ka baqayaa inay cuquubo ay soo socoto. Alxamdulilah, alxamdulilah. Taasay ka baqeen. Fa ansha'a arajulu, ninbaa wuxuu bilaabay hadalkii. Marka ninbaa su'aal bilaabay. Kaana wuxuu ahaa ninkaasna idaa laaxa, marka uu murmaayo oo dadka la murmaayo ee la kaftamaayo, yudcaa ilaa hayri abiihi, aabbihii aabbaan ahayn baa loogu yeedhi jiray. War naga daadiga ina hebel ma tihido hebel yaa la dhihi jiray. Faqaala taasuu marka cuqdadka qabay oo uu ka xumaan jiray. Faqaala wuxuu yidhi ninkii: yaa nabiy Allah, man abi, aabbahay waayo? Nabigu weydiinaya calayhi salaatu wasalaam, aabbahay baaba laisku haystaaye waa kuma? Faqaala wuxuu yidhi: abuuka Xudaafa, aabbaha Xudaafa weeye, oo midka hadda aabbaba aad ka dhigato ee dadka qaar wax kaga sheegsheegaya waxba kama jiree, aabbaha weeyaan. Ilaa hooyadii ay ku canaanato tiraahdo: war jaahiliyaan soo marray oo diinla'aan baan soo marrayoo haweenka waxba lamay samayn jireene, maxaad hadalkaa nabiga u weydiisay? Miyaad ka aamin noqotay in meel kale laguu saariyo oo hooyadaa ceebowdo? Markaas wuxuu dhihi jiray: nin allaa ninkii maanta aabbahay nabiga calayh salam oo aabba iga dhiga waan raaci lahaa, si ay muranka iyo waxyaalahaas shakigaaba iga baxo. Uma ansha'a Cumaru, Cumar baa hadalka haddana bilaabay, asagana hadlay. Faqaala Cumar asagu wuxuu yidhi: radiinaa billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxamadin rasuula. Hadalkaasuu ku hadlay raaligelin uu nabiga raaligelinaya calayh salam. Waa carooday nabiga. Radiinaa billaahi baan raalli kuna, rabban, rabbinimadiis, wabilislaami, islaamkan ku qanacsannahay, diina, dhaqan iyo diin, wabimuxamedin, nabi Muxamedna raalli baan ku nahay, rasuula, mid naloo soo diray inuu yahay. Nacuudu billaahi min suu'i lfitan, Ilahay baan ka magangelayna fitanta xun. Faqaala nabiyu sal slam baa wuxuu yidhi: maa ra'aytu fi lkhayri, khayr oo kale, wa shari iyo shar oo kale, kalyowmi, maanta ma arkin sida maanta aan u arkay, qadun weligay. Waxaan shar iyo khayr waxaan arkay maanta oo kale weligay hadda ka hor layma tusin buu nabi sala allah alay wasalam. Maxaa yeelay innahu suwirat lii, waxaa la ii suureeyey, aljannatu, jannadii, wanaaru, naartii. Shar oo dhanba naarta ayay ku idishahay oo iyo wixii lagu gali lahaa jannada iyo wasaa'isheeda ee waddadeedna khayr oo dhan baa ku eg. Marka jannadii naartiiba labadiiba waa lay tusay. Xataa ra'aytuha, waan arkay, duuna alxaa'iti, derbigan sokadiisaa la ii keenay buu rasuulka sala allahu aleyh waali wasalam. Qaala Qataada wuxuu yidhi: yudkaru, waxaa la sheegaa, can hada alxadiidu, xadiidkan asagaa marka waxaa la sheegaa oo la xasuustaa, cinda hadihi alaaya, aayaddan agteeda la soo qaataa. Waa la yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tasaluu can ashyaa in tubda lakum tasuukum. Ha weydiinina su'aalaha haddii idiniga jawaabo hadhow aad dhibsanaysaan, ha weydiinina. Oo ninka hadda haddii aabbo kale loo sheegi lahaa ka warran? Kubaa yidhi: aabbahay xaggee jira? Markaasuu: abi wa abuuka fi naar, Aabbaha iyo aabbahayba naarta ku jiraan baa layidhi. Marka su'aalahaasoo kale ha weydiinina baa layidhi. Wa qaala Cabaas Nirsi, wuxuu yihi Annarsi, qaala xadaana Yaziid bnu Zurayci qaala xadaana Saciid ibn Abi Caruuba qaala xadaana Qataada ibnu Dicama Saduusi ana Anasan xadaahum ana nabiy Allahi sal bihada mutaabaca wey. Wa qaala wuxuu yidhi kullu rajulin nin kasta, Anas weeyaane, laafan xaaluu yahay ra'sahu madaxiisa ku duubay fii thawbihi maradiisuu yabkii ooyayey. Kullu rajulin yabkii laafan ra'sahu fii thawbihi. Dadkii saxaabadaha markuu nabiga alayh salam yidhi iweydiiya uu yidhi, ayay intay naxeen iyo madaxa ku duuduubteen maryihii oo markaasay oohin ay ooyeen. Wa qaala Anas wuxuu yidhi nabiga calayh salaatu wasalaam markii uu hadalkaa yidhi oo Cumar u hadlay, hadalkii Cumar, caa'idan billaahi, ilaahay baan ka magangelaynaa, min suu'i lfitani, fitan xun, fitanteeda xun ilahay ka magangelaynaa. Aw qaala acuudu billahi min sawaa'i lfitani, fitanta xun, sawa alfitani. Wa qaala lii Khaliifata bnu Lkhayaat Alcusfuri, Bukhaari sidaasuu kaga wariyaa calaa siiqati isaga oo tacliiq aad u eg, mana aha tacliiqa, waa sheekhiisi toos ba uga qaadaa, laakiin markuu mudaakare iyo kaga qaado ayuu sidaas qaala dhahaa. Wa qaala lii Khaliifatu bnu Khayaad Alcusfuriyu qaala xadaana Yaziid bnu Zuraycin qaala xadaana Saciid bn Abi Caruuba Muctamir bnu Sulaymaan can abihi Sulaymaan ibnu Darkhan Ataymi can Qataada ibnu Dicaama Saduusi ana Anasan xadathahum can nabiyi sala allah alay slam bihada waqaala caa'idan billahi min shari lfitan. Saasuu yidhi, ilahay baan ka magangalay fitanta sharteeda. Baaban wuxuu ku saabsan yahay qowli nabiyi sal slam alfitnatu fitnadu min qibali lmashriqi, mashriq xaggeeday ka ahaatay fitantu. Mashriq waxaa jiri jirta mashriq alaclaa iyo mashriq aladnaa ayaa kala jirta. Mashriq alaclaa waa dhulkaa Faris iyo Khuraasaan iyo caradaa weeye. Mashriq aladnaana waa Najdi iyo dhulkan soga ee Ciraaq iyo Sacuudiga hadda meelahaas ayaa Najdi, dhulkaas waxaa la dhahaa almashriq aladnaa. Labadaba way ku dhacayaan. Xadaanii Cabdullahi bnu Muxamedin qaala xadaana Hishaam bnu Yuusuf, Hishaam bnu Yuusuf Asancaani, can Macmar bn Rashid Alasdiy can Zuhriy can Salimin can abihi Cabdullahi bni Cumarin can nabiyi sala allahu aleyh wasalam annahu nabigu qaala qaama waa istaagay ilaa jambi lmimbari, mimbarkii buu nabiga ag istaagay. Faqaala wuxuu yidhi alfitnatu haahuna, fitantu xaggaasay ka imaan doontaa. Oo hadday noqoto mid xuruub iyo dagaallo iyo khilaaf muslimiinta ay isku baaba'aan ka imaadana xaggaasuu ka imaan. Waa kuwii markaa Cuthmaan bin Cafaan dilay, Ciraaq iyo dhankaasay ka imaadeen qowqaayiin iyo shufto soo aruursatay oo fawda ah, mudaharaadkii si uu Madiinay soo galeen, Cuthmaan bay dileen radia allahu canhu. Markii dambena waa kii dagaaladii waaweynaa lagu hoobtay ay ka dhacday Sifiin iyo Jamal iyo markaa fitantaas oo dhan bay salka ku haysay. Marka fitantii waaweyneed ee caqadigaheedna iyaduna Jahmiyada iyo Qadariyada iyo Raafidada iyo intaba waxay ka ahaatay sharqi bay ka imaatay, Faris iyo Ciraaq iyo Iiraan dhulkaasay ka timid fitanta. Markaa sharquladnaana iyaguna waxaa ka yimid Musaylimatulkadaab iyo nimankii reer Banu Asad iyo Banu Xaniifa. Musaylimatulkadaab oo nabinimo sheegtay ayaaba ka mid ahaa oo Najdi, reer Najdi ahaa, kuwaasaa reer Najdi ahaa. Alfitnatu haahunaa buu yidhi, alfitnatu haahunaa, balaayadu xaggaasay ka imaan doontaa. Nabiga saasuu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Min xayu meel yadlucu ka soo dhalan doona qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisa, uu qaala qarnu shamsi, qoraxda geeskeeda, qoraxda meesha ka soo baxdana shaydaanka aroortii ayaa madaxa u dhiga oo kuwa qoraxda caabuda si ay ugu sujuudaan. Xadaana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaana Leyth bnu Sacdin can Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma annahu samica rasuula allahi sal slam uu maqlay wahuwa mustaqbilu almashriqa, mashriq isagoo qorax ka soo bax kusii jeeda nabiga qaabishan, wuxuu yidhi yaquulu alaa ina alfitnata haahuna, fitnada xaggaasay ka ahaan doontaa, dhulkaas Faris iyo weeyaan. Dad badan oo khayr badanna way ka imaadeen oo raggan a'immada Bukhaari baa ka mid a, alimaam Albukhaari iyo imaamu muxuu ahaa Abu Daawuud Asijistaani iyo Tirmidi iyo Saabuur iyo waxaasoo dhanba a'immadan iyaguna xaggaasay ahaayeen. Marka khayrna waa ka yimid, sharna waa ka yimid, sharta baa laga hadlaya. Alaa ina alfitnata haahuna min xaytu yatlacu qarnu shaydaani, shaydaanka geeskiisa meeshuu ka imaan doono ka soo dhalanayo oo qoraxda ka soo baxdo. Marka shaydaanka kuwa fitnada wada iyo kuwa muxuu ahaa firaqa daallada iyo kuwa dagaalada intaba xaggaasay u badnaayeen. Qala xadaana Cali bn Cabdillahi Almadini qala xadaana Azhar bnu Sacdin can ibni Cawnin, Cabdullahi bni Cawn bn Abi Ardaban, can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara qaala wuxuu yidhi Ibni Cumar radi allahu canhuma dakara nabiyu sal ly slam baa wuxuu sheegay oo riwaayo kale qaala allahuma baarik lanaa, ilaahu noo barakee, fii shaamina, ilaahu Shaam noo barakee, dhulkaa Shaam la yidhaahdo, allahu ay hadda maarata Suuriye iyo lagu magacaabo Urdun iyo Falastiin iyo allahuma baarik lanaa noo barakee fii Yamanana, Yamanataanana, Yaman ilahu noo barakee. Qaaluu waxay dhaheen wa fii Najdina, Najdina ilaahay nooga bari inuu noo barakeeyo. Qaala wuxuu yidhi allahuma baarik lanaa noo barakee fii shaamina, shaamtaanada. Qaala allahuma baarik lana fii Yamanina. Qaaluu waxay dhaheen ya rasuula wa fii Najdina, Najdina noogu ilaahay nooga bari inuu noo barakeeyo. Faadunhu qaala fi thalith, mar saddexaad inuu yidhi hunaaka zalaazil, dhinacaa sheegteen ee mashriqa zalaazil dhulgariirka iyo walfitanu balaayada Xaggaasay ka timaada. Wa bihaa yatlucu qarnu shaydaan, shaydaan geeskiisa xaggaas ku imaada. Midna maynaba sheegta ku firaq daallo oo baadi a la imaado oo qadarka diida, ama saxaabada caayo oo shiicada iyo raafidada ah, ama jahmiyadii asmaada iyo sifaatka Ilaahay subxaana wa tacala anfiyey, intaba xaggaasoo shaydaankaas ka imaadaa. Marka waa sharqi o dhan baa laga hadlaya. Najda hadda waxaa laga hadlayaa dhulka waxaa loo qaybiyaa annajdu iyo muxuu aha Tihaama. Tihaamada waa Maka iyo Madiina iyo Ardulxijaaz, intan hoose o dhan ba Tihaama la yidhahdaa, dhulkaas munkhafidka ah. Dhinaca kale ee korana waxaa la yidhaahdaa ardunajdi baa la yidhahdaa, ilaa iyo ardulfaris, intaasoo dhan ba yaa loo jeedaa u socotaa. Taas way najdi hadda waxaa laga hadlayo, najdigan kooban ee hadda dhaca Riyaad iyo agaheeda iyo ma aha. Qaala xadaana Isxaaq Alwaasidi keliya maaha, iyaduna waa ku jirta, lakiin dhinacaasoo dhan way wax loo jeedo. Xadaana Isxaaq Alwaasidiyu qaala xadaana Khaalid ibn Cabdillaahi Daxaan can Bayaan ibni Camr can Wabarata bni Cabdiraxmaan can Saciid ibni Jubayrin qaala kharaja calayna Cabdullaahi bnu Cumara, Cabdullahi bni Cumar baa noo soo baxay. Farajawnaa, waxaan rajaynaa an yuxadianaa, inuu noo sheego, xadiidan xasanan, xadiid wanaagsan oo nabiga alay slam uu ka maqlay inuu noo sheego yaan rajayna on ku faraxnay. Qaala wuxuu yidhi intaanan la hadlinba, fabaadaranaa ilayh, waxaa nooga hormaray rajulu nin baa nooga hormaray. Cabdullahi bni Cumar buu dhaliishan yahay xilligii fitanta ay dhacday, saxaabadu ay khilaaf intuu dhex maray, taabiciintiina ku kala safteen, intooda badan saxaabada kuwoodii waaweynaana Cali bay raaceen, Mucaawiye iyo koox kalena dhinac bay ahaayeen. Ayaa markaa ninkan wuxuu rabaa dagaalkii Cabdullahi bin Cumar inuu ka qayb qaato oo uu taageero. Markaa tiibuu markaa iyuu Cabdullahi bin Cumar ku dhaliili rabaa. Fabaadaranaa ilayhi rajulu, nin baa nagala hormaray su'aashii, faqaala yidhi: ya Abaa Cabdiraxmaan, Abaa Cabdiraxmaan oo Cabdullahi bin Cumar, xadinaa can alqitaali fi lfitna, looga sheekay fitnta dagaalka la dagaalamo. Dagaalka waad ka hadhay, fitnaad ku magacowday, waa xilli fitnadana waxaa la hala dagaalamo. Wallahu yaquulu waqaatiluuhum xataa laa takuuna fitna. Fitnada markay dhacdo dagaalama ilaa fitnta ka zuusho, saasuu asaga u fasiranaya aayadda sababunuzuulkeedii waxay ka hadlaysay fitnada waxa loola jeediyo waxaasoo dhan ma fahansana. Waqaatiluhum, dagaalamuu Ilaahay yidhi, xataa laa takuuna fitna, ilaa fitna ayna ka ahaanin. Adna fitnadii waad ka fadhiisatay oo dagaalkii kamaada qayb qaadanin, ayadaasaad khilaafsan tahay. Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cumar: wahal tadrii, ma og tahay, malfitnatu, fitnada waxaa loola jeedo? Fakiladka ummuka, hooyadaa ku weydaye, hooyadaa gablantay oo ku weyday oo dhimo eh, ma fitnada waxay tahay ma garanaysaa? Inamaa kaana Muxamadun sala allahu calayh waali wasalam, Nabi Muxamed wuxuu yuqaatilu lmushrikiina, gaaladu la dagaalami jiray. Wa kaana dukhuulu, gelitaan, fii diinihim, gaalada diintooda la galo, yaa fitnatan, fitna ahaan jiray. Fitnada waa midaas. Walaysa ka qitaalikum, dagaalankiina, cala almulki, boqortooye iyo madaxnimo u dagaalamaysaan ma aha waxa laga hadlaayo. Dagaalama fitna ilaahay ka zuusho macnaheedu ma aha madaxnimo iyo boqortooye iyo maamul ku dagaalama oo kala sarreeya oo xukun u dagaalama ujeeddadu ma aha. Ee waxaa weeyaan muslim iyo gaal baa laga hadlaayey, iyo in gaalada aan diintooda iyo waxa ay dadka ugu yeerayaan laga dagaalamo, taasaa laga hadlaayay buu yidhi. Ibnu Cumar wuxuu ka mid ahaa dadkii ka fogaaday intii ay wax dhacayeen oo dhan bannaanka ka istaagay buu ka mid ahaa, isaga iyo rag saxaabo oo kale oo ka mid yahay ninkii Abubakrata Nufeyc ibnu Xaarith iyo ka mid yahay Abu Barsat Alaslami. Iyo baabu alfitnati alatii tamuuju ka mawji lbaxri, wuxuu ku saabsan yahay fitanta iyo balaayada tamuuju hiranaysa, ka mawjilbaxri, badda say u hiraysa oo kale, hirka badda oo kale leh waaweyn ee lagu gumaadmo ee lagu baaba'o. Wa qaala Ibnu Cuyayna, Sufyaan Ibnu Cuyayna wuxuu yidhi can Khalaf ibni Xawshabin: kaanuu waxay ahaayeen yastaxibuuna, kuwa jecel ayay ahaayeen cuqalada, an yatamahaluu, inay soo qaataan, bi hadihi alabyaati, ashcaartan, abyaadan inay soo qaataan oy daliishadaan oo ay xasuusiyaan ayay jeclaan jireen cinda alfitani, markay fitan dhacdo. Qaala Imrulqays, wuxuu yidhi Imrulqays, yaa Bukhaari soo qaadan doonaa? Bukhaari ku dhex yaalla weligaa maystiri ninkii Ibnulqays ahaa ee shaacirka ahaa ee jaahiliga ahaa ee waxaan ogaa afxuma ah. Marka alxikmatu daalat lmu'min, xikmadan qofka mu'minka daalladiisa weeyaan. Qofkan hadduu si kasta gabigiisa u xun yahay, laakiin waxa fiican baa laga qaadani. Hadduu u khidmaynayo xagga luqada iyo naxwada, muxuu ahaa, carabiyada iyo fahamka Qur'aankana, waaba la qaadan maca calaa callaatihi, siduu yaha lagu wada qaadanba, saas waa lagu qaadanaya. Abyaadda shicirka ee caytanka la soo qaadan si markaasi shawaahid ay u noqoto oo loogu fahmo macnaha, loogu fahmo luqadii iyo Qur'aanka macnihiisa loogu fahmo. Tan laakiin waa xikmo. Wuxuu yidhi Ibnulqays: alxarbu awalu ma takunu fatiyatan tascaa biziinatiha likuli jahuulin, xata ida ishtacalat washuba diraamuha walad cajuuzan hayra daati xaliilin shandaa yunkaru lownuha watagayarat makruhatan lishami waltaqbiili. Alxarbu, dagaalka, awalu maa takuunu, marka u horayso dagaalku uu bilaabanaya, fatiya, gabar gashaanti ah buu iska dhigi, tascaa u ordaysa, biziinatiha, quruxdeeda, likulli jahuulin, mid kasta oo jaahilka oon xogteeda ogeyn yay ziinadeeda iyo quruxdeeda ayay oola ordi. Xataa ida ishtacalad, markay hurto, washuba ay la huriyo oo ay hurto, diraamuha, ololkeedii, markay intuu dagaalkii uu huro uu ololkeedii isku kaco Oo dhimashada iyo geerida iyo gablanka u bato, wallad waxay isku u jeedsanaysaa cajuusan xaalay tahay habar, hayra daati xaalil, aan nin lahayn oo nin qabin, shamdaa ciro badan, yunkaru lownuhaa, midabkeeda la inkiraayo, wataqayarad isbedeshay, makruuhatan la nacayo, lishami in la ursado, wataqbiili in la dhunkado. Dagaalka markuu bilaabanayo nin walba waxay xidhanaya, ma annaga ree hebela, ma annaga waa iska celinaynaa. Nin walba waa abaabulaya, nin walba waa baalaxoofteenaya, nin walba waa baabulkacsanaya, waa ordaya. Wax macaan bay la tahay inuu guulaysan oo carrada qabsan oo keligii uu muuqan bay la tahay. Laakiin markuu meydka meel walba warmo, dhaawac meel walba uu ka socdo, meel walba dhibaato ay dhacdo, wax allaalo wixii madow oo dhan habeenkii uu bahal kuu noqdo, kurtunka aad u malayso cadow soo gurguuranaya aad u malayso, lagu maamaaho col carra ma camire, maxaa la yidhi, cabsi baa camirta. Halkaa deena ay sheekada iyo calaacalka ku biyashubato, markaasaa waxay noqonaysaa nin walbaba waa cararaya. Marka annaga kumaana jirin iyo nabad baan rabnaa iyo wax dhinta waa dhintay iyo wiil baa ku dhashay, wiil kuma dhintay, waxaasaa markaa wiil kuma dhintay, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhashay, waxaasaa la shubi marka dambe. Markii hore lama joogayo, ogow. Alxarbu dagaalku awalu maa takuunu fatiya, gabadh buu iska soo dhigaysa marka hore, gabadh quruxsan oo shaaba ahoo ziinab laho, soo saad looma jeclo, saas wey. Tascaa biziinatiha likulli nin aan jaahilo waxba ka ogeyn dagaalka ayaa u ordi. Xataa ida ishtacalad washub markay hurto oo washuba la huriyo diraamuha ololkeedii, wallad way jeesanaysaa cajuusan, habar bayba noqon, habar yaa xuquuq hayra daati xalin aan nin lahayn, shamdaa ciro badan oo ciro leh, yunkaru liinkiri lownaha midabaheeda, wataqayarad isbedeshay, makruuhatan la nacayo, lishami in la ursado, wataqbiil la dhunkado, la ursan karin oo dhunkan karin, waxba lagu falayn urkeeda ayaa isku bedelaysaa. Marka sidaa weeyaane dagaalka yaan waxba loo durbaantoomin wey, yaan loo durbaantoomin, balaayo weeyaane. Qaala xadaanaa Cumar bnu Xafs bnu Qiyaad qaala xadaanaa abi Xafs bnu Qiyaad qaala xadaana Axmed Sulaymaan bn Mihraan qaala xadaana Shaqiiq bnu Salamata samictu Xudayfata yaquul baynaa naxnu juluusun, anagoo fadhina, cinda Cumara, Cumar bn Lkhadaab anagoo ag fadhina, id qaala wuxuu yidhi Cumar: ayukum kiineeba yaxfadu xifdisan qowla nabiyi, hadalkii nabiga calayhi salaam, fi lfitnati, fitnada ku saabsanaa, yaa wax ka haya? Nabigu wax walba waa ka sheekeeyey fitnada imaan doonto. Nabiga calayhi salam wuxuu ka yidhi, qaala wuxuu yidhi Xudayfa: anaa garanayo fitnatu rajuli, ninka fitantiisa, fii ahlihi, reerkiisa ka soo gaadha, wa maalihi, xoolihiisa, waladi, caruurtiisa, wajaari deriskiisa, xuquuqda ay ku lahaayeen iyo adabtii iyo tarbiyadii la rabay inta ay ku lahaayeen ninkii intuu gudan waayo xagga fitna ay ka soo gasho, tukafiruha salaatu, oo xoolahaada fitan bay kugu noqon, cibaadada iyo daacadii khayrkii haddii ay kaa leexiyaan, awlaadaada marbuu fitna kugu noqonaya, hadduu bakhayl kaa dhigo oo waxbarashadii kaa seejiyo oo wanaaggii iyo waxaad leedahay ilmahayga unaad ku hayso. Intaasoo fitnaa tukafiruha salaatu, salaadoo si fiican u tukataa lagu dhaafaa, wasadaqatu, sadaqaad bixisaa lagu dhaafaa, walamru bilmacruufi, macruufka dadka la faro, wanahyu, reebitaan, can munkari laga reebo, ayaa fitantaasoo dhan lagu baabi'iyaa. Xadiidkaasaa nabiga ka maqlay buu yidhi. Qaala Cumar wuxuu yidhi: laysa can hada as'aluk, wartaa kuma weydiinayo, taa salaadaha ku filane, walaakin alatii tii baan ku weydiinaya tamuuju hiranaysa ka mawjilbaxri, badda hirkeeda oo kale, balaayada waaweyn ee ummada iyo magaalooyin dhan ku habsanaysa. Qaala wuxuu yidhi: laysa calayka, korkaada Cumarow ma ahanin, minhaa fitantaa weyn baasun, wax dhibaataa kuguma haysta, yaa amiira almu'miniin, adiga dhib kuguma hayso oo xukunkaada iyo khilaafadaada iyo maamulkaada carqaladayn mayso. Ina baynaka, adiga iyo wa baynahaa, fitantaa weyn ee heerkaa gaarsiisan, baaban, albaab baa inay dhexeeya, muqlaqan la xidhay. Qaala Cumar wuxuu yidhi: ayuksaru lbaabu, albaabkaa ma la jebin doonaa marka uu furmaayo, am yuftax, mase caadi baa loo furi doonaa? Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: bal yuksar, albaabka waa la jebin doonaa. Qaala Cumar baa wuxuu yidhi: idan haddiiba la jebiyey, laa yuqlaqu abadan, weligeed loo xidhi maayo. Laa yuqlaq abad, weligeed la xidhi maayo. Albaab haddii la jabiyo ma xidhmo, laakiin haddii la furo oo albaab furihiisa lagu furo wuu xidhmi karaa. Marka waxaa tiri waa la jebini, marka ma xidhmayo, waa balaayo marka see u bilaabatay aan daba dhammaad lahayn. Qultu waxaan idhi: ajal, waa sidaa sheegtay. Qulnaa lixudayfa, waxaan ku nidhi: akaana Cumaru, Cumar ma wuxuu ahaa yaclamu kii og albaaba, albaabkaas sarbeebka waa sarbeeb wax lagu wada hadlaayo, albaabka ma garanayo waxa loola jeedo? Qaala nacam, haa, wuu ogaayo asaga yahay, albaabka waa asaga, jabintuna waa in asaga la dili doono. Dilkii Cumar waxaa ka dambeeyey dilkii Cuthmaan, halkaasuu dilku ka sii bilowday, fitan baa dhacday, khilaaf weyn baa dhacay. Markaasaa deena cadowgii islaamka uu soo dhexgalay muslimiinta oo uu deena farriq tasud kala geeyey. Qaala nacam, kamaa yaclamu, suu ogyahay, ana duuna hadin, berri sokadeeda, leylata, caawa inuu yahay, berri inuu caawa ka sokeeyo mashaki baa kaaga jira? Waa maya. Saasuu Cumar u yaqaanay fitantaas iyo albaabka wax loola jeedo. Wadalika sababtu waxaa weye annii xadadtu, waxaan u sheegay Cumar xadiidan, xadiid laysa bilaqaaliid, wax qalada aan ku jirin, xadiid aan qarsoonayn oo macnihiisa waadix iska yahay oo qaldaneen yaan u sheegay. Fahibnaa, waxaan ka hebaysanay buu leeyahay. Hibnaa nin kale waa Shaqiiq bnu Salama. Waxaan ka hebaysanay an nas'alahu, inaan weydiino Xudayfa, manilbaabu, albaabka waa kuma. Fa amarnaa, waxaan farray Masruuqan, Masruuq binu Ajdac oo isku arda ay ahaayeen Shaqiiqa. Fasa'alahu, waa noo soo weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: manilbaabu, albaabkaad sheegaysa waa kuma? Qaala Xudayfa wuxuu yidhi: Cumaru, huwa Cumaru, albaabkaad sheegaya Cumar weeyaan oo waa kii dee majuusigii Abulula baa dilay, Abulula Almajuusi. Asaga marka khilaafadiisii carqalad iyo khilaaf gashay iyo maamulkiisii ma jirin oo fitantii saamayn kuma yeelanin.
Say u ningaxneed oo u nidaamsaneed ee tawsicada iyo khayrka iyo wanaagga u sii socday ee futuuxaadka u socdeen, wax khilaafay wixii uusan jirin. Cadow khaariji ahoo Abuluuli Almajuusi ba gaala ayaa Ilaahay ugu salliday oo dilay. Shahiid buu ku dhintay Cumar radia allahu canhu, laakiin waxba saameyn kuma yeelan. Muslimiin islaysay ama isdishay ma ahayn, laakiin dhibaatadu markaa dhimashada uu dhintay ayuu marka yay bilaabatay, halkaasay ka bilaabatay oo inay muslimiinta isdishaa bilaabatay. Cuthmaan bin Cafaan baa la dilay. Qaala xadaanii Bashir bnu Khaalidin qaala akhbarana Maxamed binu Jacfarin can Shucba can Sulaymaan qaala samictu Abaa Waa'il qaala qiila liusaama, waxaa lagu yidhi, waxmaa ka boodi miya? Qaala xadaana Saciid bin Abi Maryam akhbarana Maxamed bnu Jacfar can Shariik bin Cabdillaahi. Shariik bin Cabdillahi labaa jirta, kan waa ibn Abi Namr weeyaan, Shariik bin Cabdillahi bin Abi Namr walaysa alqaadi ma aha, Shariik bin Cabdillahi alqaadi maaha. Can Saciid bin Musayib can Abi Musa Alashcariyi qaal kharaja nabiyu sala allah alay wasalam baa baxay ilaa xaa'idin buu u baxay, meel beera. Xaa'idka waa beerta oodan ayaa la dhahaa, min xawaa'id almadiina, Madiina beeraheeda oodan ka mida, lixaajatihi, xaajadiisuu nabigu u aaday. Wa kharajtu fii ithri, waan ka daba baxay buu Abu Muusa Alashcari. Intuu masjidka gurigiisu kasoo weysaystay, markaas wuxuu maanta nabigaa la joogi. Masjidka markuu imaada waxaa yidhi nabiga xaggaas u socdo, kasoo dabagalay, beertaa soo galay buu soo ka dabagalay. Wa kharajtu fii ithri, raadkiisa kasoo dababaxay. Falamaa dakhala alxaa'ida, markuu nabiga beertii galay, jalastu calaa baabi, albaabkiisaan fadhiistay buu. Wa qultu, waxaan idhi, la akuunana alyawma, maanta waxaan ahaanaya bawaaba nabiy, albaab joogga nabiga calayhi salaam. Walam yaamurnii, asaga ima farin, ii imo albaabka ii istaagtid maanta, dadka ii kala reebtid ima dhihine, anaa iska go'aansaday. Kadib nabigana waa ku waafaqay calayhi salaatu wasalaam. Fadahaba nabiyu, nabiga calayhi salaam baa tagay, waqadaa xaajata, xaajadiisii buu soo gutay. Wajalasa, wuxuu ku fadhiistay calaa qufi lbiiri, ceelkii karkaarkiisuu ku fadhiistay. Fakashafa, wuxuu fayday can saaqayhi, labadiisa lugood iyo dhudhumihiisa. Wadallaahumaa, waa ku raariciyey fi lbiiri, ceelkiibuu saa lugihiisa ugu raariciyey nabiga calayhi salaam. Intuu karkaarkii qarka kaga fadhiistay oo lugaha faytay buu nabiga calayhi salam lugihiisa u foorariyey. Fa jaa, waxaa yimid Abubakar baa yimid, yastaadinu calayhi, asagoo ka idan dalbaaya, liyadkhula, inuu soo galo nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faqultu, waxaan idhi buu Abu Muusa, kayfa kamaa anta, saa tahay ahow oo ha soo gelin, taagnow, xataa astaadina laka, ilaa nabiga idanka ku weydiiyo. Fawaqafa, wuu taagnaaday. Faji'tu ila nabiy, nabiga calayhi salaam baan u imaado. Faqultu, ku yidhi, ya nabiy Allah, Abu Bakrun yastaadinu calayka, Abubakar baa idan ku weydiisanaya. Qaala idin lahu, idan, wabashiru biljanna, jannana ugu bishaaray, soona dah. Fadakhala, waa soo galay. Faja'a can yamiini nabiyi, dhanka midigtuu nabiga ka fadhiista calayhi salaam. Fakashafa can saaqayhi, labadiisa lugood intuu ka fayday marada iyo gomadihiisa iyo saaqeynkiisa, dhudhumahiisa, iyo wadallaahumaa, ku raariciya lugihii, filbiiri, ceelka, sidii nabigu u fadhiyo u fadhiistay, dhanka midigtuuna ka fadhiistay. Faja'a Cumaru, Cumar bnu Khadaab baa haddana yimid. Faqultu, waxaan idhi, kamaa anta, saa u taagantahay u taagnow, xataa astaadina laka, oo aan nabiga idan kuu weydiiyey. Faqaala nabiyu sal ly slam, markuu u sheegay wuxuu yidhi, idan lahu, u idan, wabashiru biljanna, janna ugu bishaaree. Faja'a can yasaari nabiyi, dhanka bidixduu nabiga ka fadhiistay. Fakashafa can saaqayhi, lugihiisa intuu faytay, fadallaahumaa, ku raariciyey, fi lbi'ri, ceelka. Famtala'a alqufu, karkaarka dhinacii uu nabiga ka fadhiyay waa ka buuxsamay. Saddexdaa nin unbaa ka bannaa ayay ahayd, saddexoodaa fadhiistay oo waa buuxsamay dhinacaas. Falam yakun fiihi majlisun, meel la fadhiista kama soo harin. Uma jaa Cuthmaanu, Cuthmaan baa ka daba yaa yimid. Faqultu, waxaan idhi, kamaa anta, saa tahay u taagnow, xataa astaadina laka, aan ku weydiiya nabiga idan inaad soo gelaysa in kale. Faqaala nabiyu sala allah alay wasalam, idan lahu, idan, wabashiru biljanna, janna ugu bishaaree. Macahaa, jannada waxaa la socota balaaun, balaayo iyo imtixaan, yusiibuhu, asiibi doona. Imtixaan baase ka horaysa intuuna janno gelin, adduunka lagu imtixaami doonaa. Markaasaa dee loo sheegay, markaasu allahu lmustacaan, Ilaahay baan kaalmo weydiisanayaa buu yidhi. Imtixaankaasna waa midii dee Cuthmaan radia allahu canhu dacaayad aan qabanin iyo afxumo uunan isaga aan umuuna mudnayn ayay ku sameeyeen, oo waxay dhaheen waa qabyaaladayste, wilaayaadkii iyo gobolladii iyo magaalooyinka oo dhanba madaxdii wax ooga dhigay, qowskiisii ayuu madax ooga dhigay ayay yidhaahdeen. Dacaayad badan bay sameeyeen iyo cadaalad darro. Markii dambena say u soo socdeen bay xoog inay kaga qaadaan damceen khilaafadii, isagana waa diiday, waa kay dileen. Fadakhala, waa galay Cuthmaan, falam yajid, ma helin, macahum, macoodii nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, majlisan, meeluu saf dhinacooda ka fadhiisto yuu waayey. Fataxawala, waa soo wareegay, xataa jaaa, waa yimid, muqaabilan, hortooda, calaa shafati albiiri, ceelka karkaarkiisa dhanka kale ah ayuu ku fadhiistay. Shafada marka waa dhanka muxuu ahaa ka soo horjeeda karkaarka. Fakashafa, wuxuu fayday asaguna, can saaqayhi, lugihiisa, uma dallaahuma fi lbiiri, ceelkii buu ku foorariyey lugihiisii. Fajacaltu, waxaan gudagalay, atamanaa. Abuu Muuse marka wuxuu yidhi maanta waxbaa socda, khayr baa da'aya, qof allaala qofkii soo galo janna lagu bashaaraynaya. Ninaan walaalo nahay oo soo weysaysan ooye waan kada imaan yidhi ayaan idhi, war maanta buu ku soo gaaro. Fajacaltu, waxaan gudagalay, atamanaa, inaan tamaninayo, majeeranayo, akhalnii, walaalkayo isoo gaari rabay. Wa adcu llaha, ilahay aan ka bari, an yaatiya, inuu keeno. Alla ilahu walaalka keen, asagana jannada lagu bashaareeyaan isiri bir ma imaanin. Qaala Ibnu Musayib, Saciid ibn Musayib wuxuu yidhi, fata'awaltu, waxaan ku fasiray, dalika, hay-adaas iyo shakligaas iyo qaabka ay u fadhiisteen nabiga iyo Abubakar iyo Cumar, xaggana Cuthmaan uu ka soo jeesaday, waxaan ku awilay ru'yada yaynan ahaanin soo jeedkeedaasi laftirkeeda lahaa xikaaya, Qisay u baahan tahay iyo maarata xikma ku jirta. Wuxuu leeyahay waxaan ku fasiray qubuurahum, qubuurtoodaan ku fasiray oo ijtamacad haahuna, meeshanay ku kulantay. Nabiga iyo Abubakar iyo Cumar hal meel bay ku xabaalan yihiin. Wanfarada Cuthmaanu, Cuthmaan bin Cafaan baa keliyoobay oo ka soo horjeedo xabaalaha Baqiic ayuu ku jiraa oo ka soo horjeeda ayuu ku xabaalan yahay. Sidii ay u xaalkooda ahaabuu qubuurtoodana ay noqotay buu leeyahay, radia allahu canhu wa ardaah. Qala xadaana Bishr bnu Khalid akhbarana Maxamed bnu Jacfar can Shucba can Sulayman qaala samictu Aba Wail qaala qiila liUsaama, waxaa lagu yihi alaa tukalimu hada Usaama bnu Zayd? Ya waxaa lagu ninkan Cuthmaan bnu Cafaana maa la hadashid? Hadalladii lagu hadlayay ee faraha badnaa bay ka mid tahay. Usaama li maa la hadashay, aduu ku xurmeen oo ku maqliye. Ha marka waxay ka hadlaayaan xagga xukunka uu nimanka u dhiibayo. Wuxuu kaloo ay ka hadlaayaan ninka la yidhaahdo Alwaliid ibnu Cuqba, Alwaliid ibnu Cuqbata bin Abi Mucayd, oo ay Cuthmaan walaalo ahaayeen xagga hooyada, yaa waxaa laga uriyey khamro. Marka waxaa yidhi waa kale dadka kaleba khamrada xad baa laga oofinayaayo, walaalkiis muu garaaco. Wixii baa lasii buunbuuniyey, lasii buunbuuniyey. Isagana caddayn iyo arrintii duruqulxukmi inay soo marto oo waddadii loogu talagalay xukunka ayuu raadinayey. Markaase waxay dhaheen Usaama maa la hadashid oo waxaanu ninkan samaynaya Cuthmaana kala hadashid? Qaala wuxuu yidhi qad kallamtuhu, waan la hadlay. Waxaad raadinaysaan idinka fawdo wey. Qad kallamtuhu, waan la hadlay, wixii naseexo iyo hadala, maa duuna an aftaxa, anoona furaynin, baaban albaab shar ah, akuunu aan ahaan deenna awala man yaftaxu, qofkii furay albaab shar iyo fidno aan aniga inaan qofka u horreeya furo aan rabo inaan furo aan rabo inaan noqono aan rabin ayaa maaratay yaana hoos ugu sheegay buu leeyahay. Yacni wuxuu leeyahay albaab shar ah oo inaan aniga furo aanan rabin wixii ayna dhicin ayaa aniga si hoose oola hadlay. Ee waxaad raadinaysaan waxaa weeyaan nala gal dacaayadda iyo afxumada wey. Qad kallamtu maa duuna an aftax, anoona furaynin, baaban albaab akuunu aan ahaanayo awala man yaftaxu, qofkii furo albaab. Haddaan aniga furo qofka u horreeya aan noqon oo deen aniga laygu dayo hadhowna shar keeni anoon albaabkaa furaynin ayaan la hadlay si hoose oo naseexo ah. Wamaa ana biladii kii miihi aquulu lirajulin, asaga laftirkiisuna taskiyeen mahayo oo nin madaxa weeye, macsuum ma aha. Maa ana biladii miihi midka aquulu dhihi lirajulinin bacda an yakuuna amiiran, intuu madax u noqday calaa rajulayni, iska dhaaf wax kale, nin laba qof madax u noqday dhihi maayo anta khayrun, khayr baad leedahay. Bacdamaa samictu, intaan maqlay, min rasuulillah, nabiga oo yaquulu leh yujaa'u birajuli, nin baa la keeni doonaa, fayudraxu fi naari, naar baa lagu tuuri doonaa, fayadxanu, markaasuu shiidi doonaa, calooshiisa intay ka soo daadato oo mindhicirkiisa o dhan ka soo rogmado ayuu deena saa ugu wareegaysanaya, sidaa isagoo wax shiidi, ka daxnilximaari, dameerka siduu u shiida sisintii iyo waxyaalaha lagu shiidoo kale, biraxaahu, shiidihiisa, fayudiifu bihi, markaasuu fayudiifu bihi, ninkii caloosha ka soo dhacday ee saa ugu dul wareegaysanaya calooshiisii oo ku taalla xidmiha ku yaalla yuu saa ugu wareegaysanaya kana soo dhacay. Markaasaa fayudiifu bihi, waxaa isku wareejin oo ku soo aruuri oo la yaabi ahlu naari, ahlu naarka kale. Fayaquuluuna, waxay leeyihin ey fulaanu, hebelow, annaga dhana garay, adiga maxaa kugu dhacay? Alasta miyaadan ahayn kunta ta'muru bilmacruuf, kii macruufka dadka fari jiray, watanhaa cani lmunkari, xumaantana ka reebi jiray? Fayaquulu wuxuu leeyay innii kuntu aamuru bilmacruufi, wanaagga dadka fari jiray, walaa afcalu, mana samayn jirin, wa anhaa cani lmunkari, xumaanta dadka ka reebi jiray, wa afcalu, waan samayn jiray. Wamaa uriidu an ukhaalifakum ilaa maa anhaakum canhu. Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Qofka daaciga waxaa laga rabaa ama aamirka bimacruufka faraya munkarkana reebaya awal man yamtathil inuu asaga noqdo, asaga iyo ehelkiisa iyo dadkiisa. Markaasna uu ka soo bilaabo, kadib deena dadka kale uu soo gaara la rabaa. Maxaa yeelay waa khayr, khayrkana waxa ugu mudan waa adiga naftaada wax kaaga horreeya. Ibda binafsika, naftaada ka bilow. Marka waxaa la isku hayaa laakiin qofka haddii uunan khayrka iyo camalfalkiisa ay iska xun tahay, mala ilaa wa ilaa ma inuu asaga camalkiisa hagaajiye unbuu ku noqon daaci ku noqon, mise asaga oo daaci iska noqon, daaci wuu noqon karaa isagoo dhinaca kalena xogow waxsi ka yihiin? Tana isku hayaan. Sida saxda waxaa weeyaan wixii uu sheegi wuu sheegi. Masalada inuu wax sheegaa ajir buu ka heli, macruufka uu farayo ajir buu ka heli, munkarka uu reeba ajir buu ka heli, laakiin dhaliil kale asagana ku jirta oo ah waxaa weeyaan ata'muruuna naasa bilbiri watansawna anfusakum wey. Laa tanha can khuluqin wata'tiya milahu caarun calayka ida facalta cadiim. Tana ceebtaas faraha badan ayaa markaa isagana ku dul habsanaysa oo ku fadhida. Laakiin dhinaca kalena inuu aamuso oo macruufka sheegi waayo, munkarka reebi waayo, dambi kale ayaa dushiisa sii fuuli. Iska fududeeya. Marka baabu xadaana Cuthmaan bn Haytham qaala xadaana Cawf bin Abi Jamiilata alacraabi, Cawf bin Abi Jamiila, can Alxasan Albasriyi can Abi Bakrata Nufeycin qaala laqad nafacanii Allahu, ilahay wuxuu igu anfacay, bikalimatin ayaama aljamal, maalintii ritiga. Yowm aljamalku waa waaqica jirtay. Jamalku waa riti ay Caaisha laheed radia allahu canhu, la dhihi jiray Caskar, Jamal magaciisa Caskar la dhihi jiray. 88 meelaha, 80 dirham meelahaas uu siiyaa ninka Yacla bin Umaya la dhihi jiray. Waxayna ka dhalatay marka Cuthmaan bin Cafaan la dilay radia allahu canhu, Cali baa lala baycooday. Baycadii Cali xoogow markaa baycadii ay dhacday Yaa Dalxa binu Cubaydillaahi iyo Zubayr ibnu Cawaam iyo cumray aadeen. Caaishana markay iskugu tageen. Markaasaa la iswaraysto, la yidhi ninkii Cuthmaana waa kasi xun loo dilay, cadow baa dilay, raggii dilayna meel fog ma jiro, Cali ciidankiisay ku jiraan, waa in haarigii iyo dhiiggii Cuthmaan waa inaan raadinaa oo ragga yaga dhiiggii cabkaa lasoo qabta oo qisaas la mariyaa, ayay dhaheen. Arrintii marka u ololeeyeen. Calina radia allahu canhu wuxuu yidhi baycadaydii horta soo oofiya, amarka qaata, innagoo isku duuban aan raadino, taxqiiq aan samaynayo, baaritaan, dadkii Cuthmaan dilay marka aan qabanno, caddaynna aan ku oogno, awliyadiisi iyo qaraabadiisina ha soo oogtaano, waxay rabaan ama diyo ama mag ama dil waxay rabaan ayaga ha sheegtaan, idinka fowdada joojiya. Arrintii marka laba ta'wiil ayaa imaado, qolale Cuthmaan dulmi baa lagu dilay, madluum ayaan u gargaaraynaa, iyo Cali oo le war xukunka soo aaday iyo fi'a baaqiyaha noqonina isku dhacay. Xaggaasaa marka la aaday ololeen, ciidamaha la kala aruuriyey, Shaam iyo Ciraaq baa dabada la kala geliyey, weliba Basra iyo Kuufa oo Ciraaq xataa waa la kala kaxaystay. Ayaamuljamal marka Caaisha radi artigeedii ay saareedba iyadoo kula socota, iyadoo la socoto labadii ciidan, ciidankii Mucaawiya xaggiisii ayaa dagaalkii Cali iyo isku dhaceen. Dagaal weyn baa meesha ka dhacay. Caaisha radia allahu canha iyo ratigeedii looma dhowaanin, hooyadiin ilaaliya ayuu Cali yiri radia allahu canhu. Qalabadii xoogga waxaa intaba ku adkaaday Cali baa ku adkaaday. Ayaamuljamal saasaa loogu bixiyey. Sifiin ayadana waa jirta, waaqaco kale ahayd. Dagaaladii waaweynaa ee lagu baaba'ay ee fitnada ahaabay ahayd. Saxaabaduse ay ta'wiil wateen oo qolo walbaba ta'wiil saa'iq ah iyo ijtihaad bay wateen. Qofka mujtahidka ee cilmiga leh ee xaqraadiska ahna ijtihaadkiisa mar walbaba ajir buu ka heli. Hadduu asiibana laba ajir, hadduu gafana hal ajir buu ka helaya. Khada'iisana makfuur waa loo dhaafay, lamana sii dhexgala saxaabada wixii dhex maray intaa ka badan. Lamaa balaqa nabiya sala allahu caleyh wasalam, markuu nabiga calayhi salaam soo gaaray, marka wuxuu leeyahay ninkii la Abubakr asagoo dagaalkii maba gelinba, hadduu arka Caaisha oo ciidankii horboodaysa ku dhex jirta, wuxuu yidhi meeshaas amarka Caaisha laga qaadanayo. Xadiidkii nabiga calayh salaam buu u bandhigay inaan marka Caaisha ciidankeedii aan raaco, xadiid kale ii diiday. Lama balaqa nabiya, markuu nabiga soo gaaray, ana farisan, nimankii reer Faaris, mallakuu inay melig ka dhigeen oo boqor ka dhigeen ibnata Kisra, boqorkii reer Faaris ee Kisra la dhihi jiray gabaruu dhalay marka isaga la dilay. Warqadii nabiga intuu jeexjeexay calayhi salaam uu diray, wiilkiisa isagana gowracay, wiilkiina la dilay kadib gabar bay u dhiibeen. Qaala lan yuflixa qowmun buu nabigu yidhi markii loo sheegay, qoom madax ma liibaanaan wallow amrahum amarkooda u dhiibtay imra'atan haweeney, Liibaan ma helaan oo wax makruuhana kama badbaadaan, marquub la jecel yahayna ma helaan. Saas weeyaan falaaxu waxaa weeyaan alfawzu bilmarquubi waannajaatu cala almarhuub, in wixii wanaag ahaana la helo, wixii sharan laga badbaado ayaa fawz iyo Liibaan iyo Liibaan la dhahaa. Marka qolo madax naa ka dhigatay ma liibaamaan buu nabi sala allahu aleyh waali wasalam. Waa xadiis saxiix, waa arta Bukhari buu ku dhex jiraa, saxiix weeye xadiis, laa qubaara fiih. Qof markaa madcuun ah oo zandaqa ay ku jirto ama shareecada maarata aan fahansanayn ama ay ku jiro nifaaq iyo caqiido xumo unbaa wax ka sheegi kara, unbaa wax ka sheegi. Marka qof haweena inay madax noqoto oo ummad hogaamiso oo ay suldadaa sare ay qaado, waxaa diidaysaa muhiimaddii Ilaahay ugu talagalay ee asaasiga aheyd ee ahayd maamulka iyo jiilka hoose inay soo koriso ninkeedii iyo carruurteedii iyo maamulka hoose oo ugu muhiimsan inta maamula ayadana Ilaahay uu abuuray, u jilciyey, maarata u tarbiyeeyey, inay taas ay dayacda ka dhalani. Waxaa kaloo ka dhalanaysa fitan inay dhacdo, raggii iyo ayagii markay meel iskugu tagaan fitan baa dhacaysa, shar badan baa dhici, guryihii baa dumi, carruurtii baa dayacmaysa, ayaguna balaayo iyo fitan bay faraha la gelayaan. Dacfigaas Ilaahay baa ku abuuray, waa dad aan xoog lahayn jismiyan, awood aan lahayn, caqliyanna aan dhammaystirayn. Marka dhibaata halkaa ka dhalanaysa wayna dhacdaa mar walba, waad arkaysaa. Mid loo durbaantubayay oo aad ba laiskugu farxeesanaa oo lalahaa leelahay meel fiican bayba gashay oo xijaabkiibay u aloolanaysaa oo kongareskii bay gashay. Waxay ka dhaqaaqday waad maqasheen, waxay ka dhaqaaqday waad maqasheen. Ninkeedii muslimka ahaa ee la socday u dhididayo oo intay ka goosatay bay gaal caddaanah ayay ka dooratay. Waa kaa meeshay ku biya shubatay kaas. Si kasta faseexaya caqli iyo firfircooni ha u muujiso. Marka waxaa weeya meeshii shareecadu ay tiri unbaa runta iyo xaqiiqada ay ku jirta, haddii kale balaayadaasaa dhacaysa. Marka magacii iyo sharaftii iyo karaamadii iyo wixii markaa lagu naaloonayo dhanba hadda caddaan bay ku wareejisay. Xadaana Cabdullahi bnu Muxamed qaal xadaana Yaxya bnu Aadam qaal xadaana Abu Bakr bnu Cayaashi qaal xadaana Abu Xasiin xadaana Abu Maryam Cabdullahi bnu Ziyaad Alasdiy qaal lama saara Dalxa wazubayr wa Caaisha. U fiirso, Dalxa bnu Zubayr, Dalxa bnu Cubaydillaahi iyo Zubayr bnu Cawaam iyo Caaisha, saddexdaasi saxaabada ee ajillada ah casharat lmubashiriin bay labadaa ka mid yihiin. Caaishana waa umulmuminiin wa zawjatu rasuulillah fi ljanna fi dunya walaakhira. Saddexdaa marka ay socdeen ilaa Basra, Basray aadeen, Basra ayay aadeenoo ciidan bay ka soo kicinayaan, ay rabaan inay dhahaan dadkii Cuthmaan dilay aan ka hortagno soo qabanno. Bacaa Caliyun, Calina wuxuu diray asaguna xaggiisa Camaaran, Camaar binu Yaasir iyo wa Xasan ibnu Caliy wiilkiisaabuu diray.
Faqadimaa waxay galeen labadanna calaynaa alkuufa, Kuufay noogu soo galeen buu leeyahay. Cabdiraxmaan bnu Ziyaad baa hadlaya. Labadanoo socdo Cali soo dirana Kuufay noogu imaadeen. Fasacida almimbara, mimbarkii bay fuuleen. Fakaana Alxasan bnu Cali baa wuxuu fowqa almimbari, mimbarka korkiisa Xasan baa ku fadhiistay, fii aclaa, meesha u koraysa. Wa qaama Camaara, wuxuu ku istaagay asfala min Alxasan, Xasan binu Cali meesha uu taagnaa meel ka hooseysa ayuu Camaarra istaagay. Aalubeytka Nabiga waa xurmaynayaa. Faijtamacnaa ilayhi, waan ku soo aruuray, waan u imaanay. Fasamictu Camaaran, Camaar baan maqloo yaquulu leh: ina Caaishata, Caaisha, Caaisha oo xaggaa iyo Basre aaday oo Dalxa iyo Zubayr iyo la socota, qad saarat ila Basr, Basray aaday oo ciidan ka soo aruurinaysaa. Oo wallahi baan ku dhaartay, inaha la zawjatu nabiyikum, nabigiina Muxameda calayhi salaam zawjadiisii weeye, fi dunya, adduunyadii zawjadiisa ay ahayd, walaakhira, aakhirana xaaskiisii weeyaan, jannadii la gelaysaa. Walaakin Allaha tabaaraka wa tacala, Ilaahay baa ibtalaakum inugu imtixaamay, liyaclama inuu ogaado oo uu muujiyo Alleh iyaahu asaga inaad tudiicuuna adeecaysaan am hiya Caaisha inaad adeecaysaan, inaad amar Alla qaadanaysaan oo baycadii iyo heshiiskii iyo wuxdadii lis amray iyo ninkii khaliifka ahaa ee sharcigaha aan raacaysaan oo asamcu wa daacadiinana faray inaan qaadanayno, inaan Caaisha raacayno, labadaasu Ilahay nagu imtixaamaya buu yidhi. Caaishase waad ogtihin, waa hooyadeen, waana ahlujanno, saasuu leeyahay. Marka usluub wuxuu u radiyey qaab yacni aan xanaf lahayn, qaab aan xanaf lahayn oo sahlan latifan ayuu u radinaya. Waa Caaisha oo umulmuminiin weeye intaad tidhaahdaan ha ku khaldamina buu leeyahay. Way ijtihaaday, ijtihaadkaasna kuma saxsana, sideedase waxaa weeyaan waa umulmuminiin daahira oo qiimo badan, laakiin xaqa xagganuu jiraaye, Cali xaggiisuu jiraaye, Cali aan taageerno. Qaala saasuu leeyahay. Xadathana Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn qaala xadathana ibn Abi Qaniyata can Alxakam buu ka warramay, can Abi Waa'il, Abi Waa'il Ashaqiiq, can Abi Hurayrata, Abi Waa'il Shaqiiq qaala qaama Camaar, Camaar baa istaagay calaa mimbari lkuufati, Kuufa mimbarkeedii buu ku istaagay. Fadakara Caaishata, Caaisho ka hadlay. Wadakara, wuxuu sheegay masiiraha, socodkeeda Basra inay aaday. Wa qaala, wuxuu yidhi: inaha zawjatu nabiyikum weeye fi dunya, addunya, walaakhirati, aakhirabe, walaakinaha mima ibtuliitu, dadkan lagu imtixaamay bay ka mid tahay, imtixaankii bayse ka mid tahay. Eeda ogaada inaad imtixaanka asaga ah aad ku dhacdaan in kale iska ilaaliya. Cali taageera buu ka wadaa. Marka Cali taageero hala raaco. Ibn Abi Qunya Cabdilmalik bin Xumayd baa la dhahaa. Ibn Abi Qunya Cabdilmalik bn Xumayd. Qala xadaana Badl ibn Muxabar qala xadaana Shucbat bn Xajaaj qala akhbaranii Camr bnu Dinaar qaala samictu Aba Waa'il yaquul dakhala Abu Muusa baa soo galay wa Abu Mascuudin, Abu Muusa Alashcari, wa Abu Mascuudin Cuqba bnu Camr Albadri calaa Camaar bay u soo galeen, Camaar binu Yaasir oo Kuufa yimid, xayu meeshii uu bacaahu Camaar uu soo diray, Caliyun baa soo diray ila ahli Kuufa u soo diray. Markuu Camaar ahli Kuufa u soo diray, Camaar uu Cali soo diray, ayuu labadaasi saxaabi oo Abu Muuse iyo Abu Mascuud oo reer Kuufa ahaa ayuu u soo galay, u yimid. Yastanfiruhum, wuxuu ka dalbaya inay baxaan oo ciidanka baxaya ay ku darmadaan. Faqaalaa, waxay dhaheen, waa laba waaweyn oo rugcadaa oo saxaabada waaweynaa ah, lama dhaqaajin karo. Maa ra'aynaaka, kumaana arkin Camaarow, atayta inaad la timid amran amar akrahu aan nacayno cindana, akraha cindanaa, agtaanaga laga nicid badan yahay, min israacika, degdegaada aad fii hada alamr ku degdegayso, mundu aslamta, maalintaa soo islaamtay laga soo bilaabo, maalintaa soo islaamtay Camaarow laga soo bilaabo, reer saabiqiin awaliin aad aheedeen, aabbihiis Yaasir iyo hooyadii Sumayaba shuhadadii bay ahaayeen Maka lagu laayee. Camaar binu Yaasirow, maalintaad islaamtay laga soo bilowdo arrinkan degdegaad ku degdegayso waxaan ka nacaynahay ma jirto. Maa ra'aynaaka atayta inaad la timid, maanan arkin amran amar akraha cindana, agtaanada looga karaahiye badan yahay, looga nicid badan yahay, min israaciga, degdegaadaan nacayna, fii hada alamr aad amarkan ku degdegayso, dagaal aan galno oon ka hortagno muslimiin, mundu aslamta laga soo bilaabo, maalin aan ka nacabna waxaad la socota maanta ma jirto. Faqaala Camaar baa wuxuu yidhi: maa ra'aytu, ma arkin aniguba, minkumaa labadiina odayaasha saxaabada, mundu aslamtuma, maalintaa islaamtay laga soo bilaabo, amran amar akraha cindii, agtayda laga necib badan yahay, min ibdaa'ikuma, dibdhiciinna iyo cagajiidkiinna, can hada alamr ah halgankan aad ka dibdhicaysaan, bixidan iyo ciidankan baxaya xaqa oo idiin muuqda Cali in la taageeraa aad ka cagajiidaysaan, wax laga necab yahay agtayda ma jirta buu yidhi. Marka waa isku dhacaysa, waa laba qof oo isku maandiidan wey. Kuwana waxaa la quman inuu waxaan joojiyo, muslimiinta sulxi iyo heshiis inuu laga hadlo, ciidan iyo muquuninta iska dhaaf. Kana wuxuu leeyahay xaqa waa iniin muuqda, xaqa raaca. Faqaatiluu latii tabqi, xaggeed geenaysaan buu leeyahay. Waa fi'a baaqiya, imaamkii bay ka baxeen oo ka fallaagoobeen, la dagaalamaa la yidhi. Kuwana waxay war fitnada iyo axaadiista laga sheegay soo ma garanaysaan, iyo markii balaayo dhacdo in gurigaada lagu ekaado. Wa kasaahumaa xulla, kasaahumaa waxay u noqonaysaa faacilka Abu Mascuud, xadiidkan dambea kuu caddayn doona. Kasaahumaa markay murankii kadib jumca la joogaa, wuxuu kasaahumaa xulla, laba isku joog buu siiyey. Abu Mascuud baa siinaya ninkan martida ahee dharkii ciidanka un wata iyo tuutaha iyo safarka, Ee aan isku hagaagsaneen, jumcana u diyaarsanayn, dharkii lagu xidhan jiray aan u diyaarsanayn, ayuu rabaa inuu xogu aradbax siiyo, asagoo dhar quman qaba uu masaajidka galo. Hadduu galaayana dee Abu Muusa Alashcari baa la joogay, inuu ka reeba ma rabee, labadoodaba laba isku joog buu u jaray. Uma raaxuu ila lmasjid, masaajidkii aadeen jumcadii. Xadaana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan can Abi Xamzata Maxamed bn Maymuun Asakari can Acmash Sulaymaan bn Mihraan can Shaqiiq bni Salamata qaala kuntu jaalisan, waxaan fadhiyay maca Abi Mascuudin, Abu Mascuud iyo wa Abu Muusa baan la fadhiyay, wa Camaar, saddexdaa saxaabi. Faqaala Abu Mascuud baa hadlo, wuxuu yidhi: maa min asxaabika, asxaabtaada ma jiro, axadun qof, ilaa low shi'tu, haddaan rabo, laqultu fiihi, waan ka hadli lahaa. Dadka adiga kula socda qofkaan rabo waan ka hadli karaa, waan canaanan karaa, hayraka adiga aan ahayn Camaaru, kuma dhiiran karaa adiga, lisabqika lilislaam iyo howlahaad soo martay marka la fiiriyo. Dadka kale waan la hadli karaa, qof aanan la hadli karin laqultu fiihi, waxbaan ka sheegi karaa, hayraka adiga aan ahayn. Wamaa ra'aytu, ma arkin, minka xaggaada shay-an shay mundu saxibta nabiya, maalintaad nabiga la saaxiibta laga soo bilaabo, acyaba cindii, agtayda ka ceeb badan, min israacika, degdegaada, fii hada alamar, amarkana ku degdegayso ee leeda ciidan baan kicinaynaayo Mucaawiyan ka hortegaynaa. Qaala Camaar baa hadlo, wuxuu yidhi asaguna: ya Abaa Mascuud, wamaa ra'aytu, anna ma arkin, minka xaggaada walaa min saaxibika Abuu Muuse, isku meel baad ka taagan tihiine, haadaa kana shayan wax ma arkin, mundu saxibtuma, intaad la saaxiibteen laga soo bilaaba annabiya calayhi salaam, acyaba cindii, agtayda kaga ceeb badan, min ibdaa'ikumaa, dibdhiciinna iyo cagajiidkiinna, fii hada alamr, amarkana ka cagajiidaysaan. Faqaala Abu Mascuud baa wuxuu yidhi: wa kaana muusira. Abu Mascuud wuxuu ahaa nin taajira, xoolo badan, muusir baa hani ah. Yaa ghulaam buu yidhi, addoonkiisa ulu dhawaaqay, haati xullatayn, laba isku joog ii keena cusub. Fa acdaa ixdaama, midood wuxuu siiyey Aba Muusa, walakhraa, midii kalena Camaaran buu siiyey. Wa qaala: ruuxaa ila kiciyo, aada fiihi ila almasjid jumca, jumcada ku aada, kaca oo bal jumcada ku aada buu yidhi. Niqaashkaasaa ka dhici jiray saxaabada dhexdooda iyo xaaladihii ka dhex maray rag maarata labada koox la saftay iyo koox dhexdhexaada oo yidhi warjooga ku hayay, intaba way lahaayeen. Baabu idaa anzala Allahu biqowmin cadaaban, hadduu Ilahay cadaab qolo kusoo dejiyo, cadaabkaas caam buu noqon, ummadda dhan waa lagu camimi, qolo gaara lagu ridi maayo. Marka nin walba camalkiisa iyo niyadiisu mahadhow lagu soo saari. Xadathana Cabdullahi bnu Cuthmaan bnu Jabalata bn Abi Rawaad, mashhuurun bilaqabihi, naanaystiisuu mashhuur ku yahay. Muxuu ahaa laqabkiisa? Cabdaan. In badan Cabdaan baad maqashay. Cabdaan Cabdullahi bnu Cuthmaan qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak Almarwazi qala akhbarana Yunus bnu Yaziidin Alayli can Zuhriy qala akhbarana Xamzatu bn Cabdillahi bni Camr anahu samica ibna Cumara radi allahu canhuma yaquul qaala rasuulu llahi sal ly slam, wuxuu yidhi: ida anzala Allahu biqowmin, qola hadduu Ilahay usoo dejiye cadaaban cadaab, asaaba alcadaaba, cadaabka wuxuu asiibi, man kaana fiihim, wuxuu ku dhex jiray oo dhan, uma bucithuu calaa acmaalihim, camalkooda lagu soo saaraya. Dadka xun oo lagu dhex jiro xumaantu way ku saamayn, dadka fiicanoo dhex gashana fiicnadooda ku saamayn. Markii laga hadlayay kuwii dikriga u fadhiyey ee malaa'igta sayaaxiinta ay soo martay, ay dhaheen qolo waxaa ku jira loo dambi dhaafay, kuwa waxaa ku jira aan ka mid ahayn oo iska dhex fadhiyay. Markii la yidhi maxay, Ilahay muxuu ku yidhi? Hum qawmun laa yashqaa bihim jaliisuhum, qolo aan qofkii la fadhiya uuna shaqi noqonaynin wey. Dadka saalixiinta la fadhigooda ajir iyo thawaab iyo khayr baad ku heli, kuwa xunxun oo dhex fadhiisatana wixii soo degaa way ku saamaynaysaa, way ku saamaynaysaa. Marka qaala baabu qowli nabiy sal slam, hadalkii nabiga uu ku yidhi lilxasan ibnu Cali, Xasan ibnu Cali bn Abi Taalib, sibdi rasuulillahi wa rayxaanatihi, wuxuu ku yidhi: ina ibnii hada la sayidun. Isagoo yar yuu nabiga intuu mimbarka la fuulay wuxuu yidhi: wiilkaygan waa sayid, imaam cadiim aho, qaa'ida wey. Walacala Allah, ilahayna wuxuu xaqiiqo ku yahay in yuslixa, inuu ku hagaajiyo, bihi sababtiisa, bayna fi'atayni min almuslimiin, laba kooxoodoo muslimiina dhexdooda inuu Ilahay islaax dhexdooda ku geliyo iyo rajo ka qabnaa buu yidhi nabiga calayh isalaatu wasalaam. Hadalkaa markuu lahaa ilmo yar buu ahaa. Markay arrintii xaqiiqowdayna dhowr iyo 40 jir wey, caamuljamaaca, sanadka 40aad ayay arrintii nabiga uu sheegay, markaasee hawshii waqtigeeda iyay soo baxday. Marka nabigu wuxuu ku hadlay calayhi salaam, ha gaadhe ha gaadhe, waa tii imaatoo xaqiiqa ku timaada. Adduunka hadday tahayna adduunka lagu arki, aakharo wixii ahna waaba nooga sheekeeyey saadiqulmasduuq sala allahu calayhi waaalih wasalam. Xadaana Caliy bn Cabdillahi Almadini qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadaana Israa'iil Abu Muusa, Israiil bnu Yunus, walaqiituhu bilkuufa, Israiil Abu Muusa, walaqiituhu, waxaan kula kulmay, laqiitu nin kale waa waxaa weeyaan Sufyaan baa wuxuu leeyahay xadaana Israiil Abu Muusa baa noo warramay waa Sufyaan. Walaqiituhu bilkuufa, Kuufaan kula kulmay marka uu ii warramayey. Wa jaa ilaa Ibni Shubruma, nin la yidhahdo Ibnu Shubruma ayuu u yimid. Ibnu Shubrumuna Cabdullahi baa la dhaha, Cabdullahi ibnu Shubrumata alqaadi. Wa jaa wuxuu yimid ilaa Shubrumata, ilaa Ibni Shubruma, Cabdullahi ibni Shubrumata alqaadi buu u yimid, ka imaanaya waa Israa'iilka Abu Muusa. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Israa'iilku: adkhilnii Ibnu Shubruma, waxaad ii gelisaa, adaa qaadi ahe, calaa Ciisa, Ciise ii geli. Ciisa waa Ciisa ibnu Muusa. Ciisa ibnu Muusa amiir buu ahaa, Kuufu madax ka ahaa xilligii muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Almansuur, mxuu ya adeer u ahaa, Mansuur ba adeer u ahaa. Marka wuxuu leeyahay Adkhilnii ii geli calaa Ciisa, Ciisa bnu Muusa ii geli. Waa sulaalata Cabdullahi bin Mascuud buu ku abtirsadaa. Ciisa bnu Muusa bnu Muxamed bnu Cali bnu Cabdillahi bnu Cabaas wey. Adkhilnii ii geli calaa Ciisa, ninkan Kuufa amiirka ka ahe Ciise binu Muxamed la yidhaahdo ii geli, faacidahu aan wacdiye, inaan wacdiyo wax u sheegaan rabaaye, waa amiirkii. Fakaana ibna Shubruma, duqii qaadiga ah ee Ibnu Shubruma ahaa, asagu markii saa la yidhi waaba asagoo khaafa caleyhi ka cabsaday oo ninkan waxba ha igu kalifina iga daa. Falam yafcal, ma yeelin oo mana gelinin. Qaala wuxuu yidhi xadaana Alxasan, Xasan baa noo warramay ayuu yidhi Israa'iilkii. Lamaa saara Alxasan ibnu Xasanka hore waa Xasan Basri. Lamaa saara Alxasanu, Alxasan ibnu Caliyi markuu socday radia allahu canhuma ilaa Mucaawiyata, markuu Mucaawiye xaggiisa aaday bilkataa'ibi, ciidamo waaweyn, jeysh xoog badanna uu kala hortegay. Aabbihii Cali radi allahu canhu markii la dilay, ciidankii xilka waxaa ku wareegay Xasan baa ku wareegay. Ciidankii Cali watay oo dhan ee Mucaawiye ka horjeeda o dhan ba asagaa imaam u noqday, hogaamiyey. Markaasuu Mucaawiye kala hortegay. Shaam iyo Ciraaq baa lagu kala safnaa. Qaala wuxuu yidhi, qaala Camar ibnu Alcaas baa wuxuu yidhi, ciidankii markay arkeen Mucaawiye iyo colkiisii, Camar binu Caasna nin daahiye ah ayuu ahaayoo ciidanka Mucaawiyu ka mid ahaa. Markay arkeen ciidankan soo socda, iyo qaala Camr ibnu Caas baa wuxuu yidhi limucaawiya, Mucaawiya oo dhinaca kale amiir asagana madax ka ahoo ciidanka wata, yaa wuxuu ku yidhi: araa, waxaan arkaa katiibatan, ciidan xoog badan, laa tuwalli, aan cararayn oo jeesanaynin, xataa tudbira, ilaa ay ka jeesato, ukhraahaa, midda ka soo jeed mideeda kale, midda kale waa iyaga. Ciidankeenna inuu jabo oo cararo mooyaane ciidan aan cararaynin yaa ii soo socda, yaa ii muuqda buu yidhi. Araa katiibatan, ciidan baan arkaa Xasan uu hogaamin, laa tuwalli, aan jeesanaynin, xataa tudbira, ilaa ay ka dhabar jeediso, ukhraaha, midda kale, midda aan wadanna ilaa inay cararta mooyeene tu aan cararaynin bay ila eg tahay. Qaala Mucaawiya wuxuu innagana carari mayno, ayagana carari maayaan, maxaa ka dhalan? In laysku gaagumbeelo, laisku baabaa, soo ma aha? Qaala Mucaawiya wuxuu yidhi: man lidaraariyi lmuslimiin, haddaan isku baaba'no maanta oo raggii halka ku dhammaado, man qofkeebaa lidaraariyi lmuslimiin, muslimiinta carruurtoodii iyo agoontoodii yaa gacan qaban oo kafaalo qaadi oo wax u qaban hadda intaan isku baabi'ina maanta? Faqaala wuxuu yidhi Camar: ana ani. Riwaayooyinka qaar waxay qorayaan anna, xaggeed ka heli qof hawshaa u istaaga? Ma helaysid ayay ku fasireen. Qaar waxay dhaheen ana, dagaalka wad, annagaa u istaagayno, maamulayno dowladda xaggeeda. Faqaala Cabdullaahi bnu Caamir baa wuxuu yidhi wa Cabdiraxmaan ibnu Samura, labaduba waa laba nin oo reer Bani Cabdishamsi ah, yaa wuxuu ku yidhi: nalqaah, nalqaah ma ahee, dagaal yaana geline, aan la kulanno Xasan ibnu Cali, fa naquulu lahu, aan ku dhahno: asulxa, khudi sulxa, heshiis qaado, dagaal waa laga fiican yahay, aan wada hadalno. Qaala Alxasan baa wuxuu marka waa la wada hadlay, sulxi baa dhacay. Sulxigiina wuxuu ku dhammaaday Xasan inuu heshiis qaato, uu xilkiina wareejiyo, Mucaawiye ku wareejiyo. Isagaa tanaasulkiisii baa sulxi lagu helay. Marka sulxiga isaga ahna wuxuu ishaaray ama u caddeeyey misdaaqa qowlihi sala allah alay wasalam, hadalkii nabiga runnimadiisa uu yidhi: wiilkeygana wuxuu Ilahay ku heshiisiin doonaa laba kooxooda muslimiina oo dhibaato weyn u dhexaysa, sababtood sababtiis Ilahay ku heshiisiin doonaa. Qaala Alxasanu: walaqad samictu Abaa Bakrata maqlo qaala yidhi: bayna nabiyu sal slam yakhdub, xilli uu nabigu khudbaynayo, jaءa Alxasanu, Xasan baa yimid, Xasan ibnu Cali oo yar oo nabiga gabadhiisa Faaduma dhashay. Faqaala nabiyu sal slam ba wuxuu yidhi: ibnii haada, wiilkeygan maaragtaan, sayidun, sayid wey, walacala Allah, ilahina wuxuu xaqiiqa ku yahay in yuslixa, inuu ku heshiisiiyo, bihi sababtiisa, bayna fi'atayni min almuslimiin, laba kooxoodoo muslimiinta ka mid ahoo khilaaf u dhexeeyo islaysay ayuu Ilahay sababtii ku heshiisin doonaa, bitanaasulihi, isagaa tanaasulaya, sulxiga qaadanaya. Waan soo marray xadiidka isagoo dheer baan soo qaadanay, siduu heshiiska ku dhacay iyo Xasan waxyaalihii uu markaa codsaday in wixii dhiig ahaa iyo wixii muxuu aha aana ahaa o dhan laiska laqo oo waxba laisku qabsanin, wixii dhaqaale ahaayoo meesha ku baxayna aan laisweydiinin. Ayagana dee rag waxay ahaayeen madax ahoo ummad badan baa ku hoos nooleede, dhaqaalihii ay wax ku wadeen in la siiyo, intaba Mucaawiya waa ka aqbalay radia allahu canhu ardaa. Maxaa ku xiga? Qaala almusanifu raximah llah: xadaana Cali bn Cabdillaahi almadini qaala xadaana Sufyaan bnu Cuyaynata alhilaali qaala qaala Camar wuxuu yidhi mudin akhbaranii Moxamed ibnu Caliyin ana Xarmalata, Xarmala ninka la yidhaahdo, qaala wuxuu yidhi Xarmala oo mawla Usaama ah, qaala Camar baa wuxuu yidhi: qad ra'aytu Xarmalata, Xarmala waa arkay. Wuxuu ka wadaa ninka la yidhaahdo Sufyaan sheekhiisa Camar hadda wuxuu ka warinaya Maxamed binu Cali buu ka warinaya, Maxamed binu Calina Xarmalu ka wariyey. Marka sheekhiisa sheekhiisi wey, asaga iyo Xarmala Camar waxaa u dhexeeya Maxamed binu Cali baa udhexeeya. Wuxuu leeyahay markaa ha ahaatee, laakiin ma aha macnaheedu Inaanan ninka la yidhaha Xarmala aanan arkin, waan arkay buu leeyahy. Sheekhayga sheekhiisa Xarmala waan arkay, laakiin xadiidkan kama warinin kamana maqal ee aniga isaga waxaa noo dhexeeya hadda oon ka wariyey Maxamed binu Cali buu ku leeyahy. Qaala Camar wuxuu yidhi akhbaranii Maxamed binu Cali baa ii warramay ana Xarmalata qaala inuu yidhi, markaasuu hadal muctarada, jumla muctarada, wuxuu qaala Camar wuxuu yidhi ku noqoo qad ra'aytu Xarmala, Xarmalaan hadda uu Maxamed bin Cali iga warramayo waan arkay, xadiidkasta iima sheeginoo arsala waxaa ii warramay ninka la yidhaahdo Maxamed bin Cali baa ii warramay buu leeyahy. Marka ku noqo qaala Xarmala ana Xarmalata qaala wuxuu yidhi arsalanii Usaamatu, Usaama i diray ilaa Caliyin, Cali buu ii diray, Usaama binu Zayd Madiinuu iska joogaayo dagaaladii iyo wixii o dhan asagana uu ka fadhiistay. Cali bin Abi Taalib oo Kuufa joogu markaa xogow raashin iyo wax u dirsaday oo yidhi iga soo qaada. Wa qaala wuxuu yidhi Usaama arsalanii Usaama i diray buu leeyahay, ninka la dirina waxa weeyaan Xarmala. Arsalanii Usaama ilaa Cali buu ii diray min almadiina ilaa Kuufa, Kuufa u diraya. Wa qaala wuxuu yidhi inahu sayas'aluka, waan garane markaad u tagto, inahu sayas'aluka wuxuu ku weydiin doonaa alaana, markaa saa u tagto marka wuxuu ku weydiin doonaa su'aal buu ku weydiin doonaa. Fayaquulu wuxuu dhihi doonaa maa khallafa saaxibaka, ninkan hadda wax soo dirsanayo maxaa ka reebay ciidanka oo dagaalka ka reebo Madiina u fadhiyaa. Faqul lahu waxaad ku tidhaahdaa yaquulu laka wuxuu kugu soo yidhi low kunta Calow haddaad ahaan lahayd fii shidqi alasadi, libaax qalkii haddaad ku jiri laheed, la axbabtu waxaan jeclaan lahaa an akuuna macaka inaan macaada ahaado fiihi fii shidqihi qalkiisa inaan kugula jiro. Libaax qalkii haddaad ku jirto halkaa khatarta aad gasho inaan kugula jiraan jeclaan lahaa, saasuu ku soo yidhi dhe. Walaakin hada amrun, arrinkan waa arrin lam arahu aanan arkin. Dagaalkanse waa dagaal muslimiin u dhexeeyo, aniga ma arki in laga qayb qaato inay bannaan tahay, ma arkin, diin ahaan baan ugu qancin, saas iga gaarsiiye. Falam yucdinii shay, waxba ma siinin buu yidhi. Sidaa markii lagu yidhi wuxuu yidhi waxba marka cuntadii iyo raabtii uu rabay waxba muuna siinin Cali. Marka ninkii Xarmanaha dadkii buu dhex orday, qaraabadii iyo hoos orday, dowladdii buu hoos u galay. Fadahabtu waxaan aaday ilaa Xasanin wa Xusein, Xasan iyo Xusein ilma Caliya wa ibnu Jacfar oo ilma adeer u ahaa Cabdullahi bnu Jacfar, kuwii baan u tagay, waxaan war ninka Usaamaha waa kan hadee ma ritigii oo maran baan celin karaa. Fa awqaruu lii, waxay ii cusleeyeen raaxilata hashaydi, hashi baa liiga buuxiyey raashin buu yidhi. Iska dhaaf, ayagii baa marka imaamulay oo raashin isoo siiyey. Marka Usaamana muxuu ka mid yahay raggii fitnada iyo arrimahaasi iskaga fadhiistay buu ka mid ahaa. Baabu idaa qaala cinda qowmi, qola agteeda hadduu ku yidhahda shayan hadal, uma kharaja uu baxo, faqaala uu ku hadlo bikhilaafihi hadalkii hadal khilaafsan. Markuu la joogay nimankan hadal buu ku hadlayay, markuu ka tagay hadal kale uu ku hadlay. Arrintaas iskhilaafka ah iyo laba wajiilanimada inayna fiicnayn arrintaasaa marka yuu musanifka baabistay. Sharunaasi dalwajhayn baaba soo aroortay. Dadka waxaa ugu shar badan dadka laba wajiilaha ee yaatii lihaulaai biwajhin wahaulaai biwajhin oo u tagay yaa ugu shar badan buu nabiga alayh salam. Xadathana Sulaymaan bnu Xarbi qaala xadathana Xamaad bnu Zayd bnu Dirhamin can Ayuub can Naaficin qaala lama khalaca ahlu lmadiina, reer Madiina markay siibeen Yaziid bnu Mucaawiya, markay siibeen Yaziid bnu Mucaawiya, markuu Mucaawiye oo nool ayuu dardaarmo, wuxuu yidhi waxaa xukunka iskale markaa dhinto kadib wiilkaygaa iskale Yaziid. Reer Madiina way raaceen marka hore, kadibna way ka goosteen. Cabdullaahi bnu Zubayr iyo Xijaas iyo Madiina iyo arrintaas o dhan asaga haddana yaa la raacay. Marka wuxuu leeyahay lamaa oo isagoo nool buuba la yiri la mubaayacooda oo Yaziid raaca uu yidhi, oo markaa dadka qaar baa ka istaagay, laakiin reer Madiinaha marka hore way aqbaleen. Lamaa khalaca ahlulmadiina markay siibeen Yaziid bnu Mucaawiya, jamaca Ibnu Cumar, Cabdullaahi bnu Cumar oo Madiina jooga wuxuu kulmiyey xashmahu wa waladah, qaraabadiisii asaga gaarkaeed, khadamadiisii, wa waladahu carruurtiisii ayuu soo aruuriyey. Xashamka waxaa la dhaha dadka adiga kuu gaarka ah ee ra'yiga kaa qaata ee isku meel aad tihiin, isku fikr aad tihiin, ayuu soo aruuriyey iyo carruurtiisii. Faqaala markaasu wuxuu ku yidhi innii samictu nabiya, nabigaan maqlay alayhi salaam, yaquulu asagoo leh yunsabu likulli qaadirin, nin kasta oo ballan ka baxa waxaa loo taagi doonaa liwaaun calam yowma alqiyama, maalinta qiyaama. Ninkii intuu ballan gala ballantii ka baxa calan baa dabadiisa laga taagi doonaa oo la dhihi doonaa hebel ballanka bixidiisi weeyaan, calankaa babanaya, dadka hortooda lagu ceebeyn doonaa. Wa innaa anagu hadday saa tahay qad baayacnaa waxaan la mubaayacoonay hada arajula ninkan Yaziid calaa bayci illaahi wa rasuulih, ilaah iyo rasuulka baycadoodii iyo shuruudii loo shardiyey ayaan kula mubaayacoonay oo cala asamci wataaca ayaan ku raacnay marka hore. Wa innii laa aclamu ma ogi hadran ballanka bixid acdama ka weyn min an yubaayaca arajulu nin lala mubaayacoodo calaa bayci illaahi wa rasuulihi, ilaah iyo rasuulka baycadoodii nin madaxa intii lagula heshiiyo deena uma yansibu lahu, yansibu uu taaga deena kii baycada galay lahu ninkii uu baycadiisa galay alqitaala dagaal uu u istaajiyo deena oo dagaalka la hortago. Yansibu nusqo kalaa jirta iyadana oo nasaba leh, nasaba ya yunsabu idinku nasabana way jirta. Yunsabu lahu alqitaal, dagaal deena in lagala hortago.
Nin aad bayco la gashay oo heshiis la gashay oo tiri waan ku adeeci, waan ku maqli, haddana intaad ka dhex baado fallaaga inaad mucaarad ku noqoto, ballan laga baxo oo ka xun ma jirto. Ballan laga baxo oo ka xun ma jirto buu yidhi. Wa innii laa aclamu, moogi, axadan qof oo minkum idinkii inaga mida, intiina hadda aynala hadlaya xashamada ah, oo khalacahu ka siibtay, walaa taabaca raacay fii hada alamr, amarkan siibidda iyo mucaaradada ah raacay, ilaa hadday dhacdo kaanat ilfaysala baynii wa baynahu, aniga asaga kala baxnay, shaqa isku balin. Ninkaan ogaadaa inuu baycadii uu khilaafay oo amarka la raacay, aniga asaga kala baxnay, saas ka wadaa. Wa innii laa aclamu, moogi, axadan qof oo minkum ka midaho khalacahu Yaziid binu Mucaawiya baycadiisii ka siibtay, walaa taabaca raacay fii hada alamra, amarkan mucaaradada ee socota raaco ku darmaday, ilaa hadday dhacdo kaanat ilfaysala, kala tag baa bayna aniga iyo wa baynahu dhexdaanada ahaatay, isma salaamayna wey. Halkaasu gaaray. Waa Cabdullahi bin Cumar radi allahu canhu. Baayaca iyo taabaca waa isku mid. Aniga taabacu ii qoray, qof kale walaa baayaca, taabaca fi hada alamr, amarkan qof kale raacay oo ku mubaayaceeyey, taas ka wadaa. Qaala xadaana Axmed bn Yunus qaala xadaana Abu Hishaam Cabdirabih bnu Naafic can Cawf bn abi Jamiil Alacraabi can Abi Minhaal Sayaar bnu Salaamata Aldariir qaala wuxuu yihi Abi Minhaal Sayaar bnu Salaama, lama kaana Ibnu Ziyaad, markuu ahaa Cubaydullaahi ibnu Ziyaad, wa Marwaan iyo Marwaan bnu Xakam bishaami, Shaam markay joogeen, markay Shaam joogeen oo Cabdulaahi bnu Zubayr Xijaaz iyo dhulkaa uu haystay oo dagaal ay iska hortaagnaayeen. Lamaa kaana markuu ahaa Ibnu Ziyaadin, Cubaydullahi ibnu Ziyaad iyo wa Marwaan bishaam markay joogeen oo halkaa madax ka ahaayeen, wa wahaba Ibnu Zubayr, Cabdullaahi ibnu Zubayrna bimakata, Maka uu booday oo xaggaaya Maka uu qabsaday. Wa wahaba alquraa'u, kuwii quraada isku magacaabay waa khawaarijtii, bilbasrata, ayagana Basra ay qabsadeen. Alquraada hadda la sheegay waa khawaarij, qur'aan badan oo salaad badan oo cibaado badan ba, laakiin wax ku dabagedisan yahay. Ayaguna Basra ay qabsadeen. Fandalaqtu buu leh ninkan la yidhahdo Abi Minhaal Sayaar ibnu Salaama, wuxuu leeyahy waan tagay maca abi, anoo aabbahay la socda, Salaama anoo la socda, ilaa Abi Barzata Alaslami, saxaabiga Abi Barza Alaslami la yidhaahdo, Nadla binu Cubayd la dhihi jiray magaciisa, ayaan aadnay. Xataa dakhalna caleyh, waan u gallay, fii daarihi, daartiisii baan ugu tagnay gurigiis, wa huwa jaalisun, asagoo fadhiya, fii dilli culayatin lahu, meel gorofo aho uu lahaayoo koraysa hooskeedii asagoo fadhiya, culayadaasoo binqasabin, qasab iyo geedo laga sameeyey. Fa jalasnaa ilayhi, waan la fadhiisannay. Fa ansha'a abii, aabbahay baa bilaabay, yastadcimuhu, inuu ka quudis dalbo, alxadiida, xadiidkii. Yastadcimuhu wuxuu ka wadaa xadiidkii inuu uu furfurmo Abi Barza Alaslami oo xadiid u sheego ayuu rabaa. Markaas su'aal ayuu weydiiyey si u dararo sheekha u bilaabo. Fa ansha'a abi yastadcimuhu alxadiida, faqaala wuxuu yidhi: ya Abaa Barza, Abaa Barzow, alaa taraa, miyaadan arkin, maa waqaca fiihi nnaasu, dadka waxay ku dhaceen maanta, dadka waxaa haysta maarata, bal fiiri Basra, bal Kuufo fiiri, bal Shaam fiiri, inta uun isku ishortaagan. Fa awalu shayin, waxay u horreeyey buu leeyahay Abu Minhaal baa hadlaya Sayaar, fa awalu shayin, wixii u horreeyey, samictuhu ka maqlay Abaa Barza takallama bihi, asagoo ku hadlay, wixii u horreysay uu ku hadlay waxay ahayd: innii anigu ixtasabtu, waxaaban ajir ka gurubsaday oon ajir ka xisaaban oo ajir aan ka filan cindallahi, ilaahay agtiisa, waxaan ajir ka rajayn, annii asbaxtu, inaan ahaaday, saakhidan, mid cadhaysan, calaa axyaa'i Qurayshin, qabiilo reer Quraysheeda inaan u cadhaysnahay, ilahay baan ugu dhowaanayaa buuri. Innii ixtasabtu cinda Allah, waxaan ilahay agtiisa ugu dhowaanayaa oon ajir kaga rajayn, annii asbaxtu, inaan ahaaday waa barisay saakhidan, xaalaan cadhaysnahay, calaa axyaa'i Qurayshin, qabiilo Quraysh ah waxay sameeyeen markaan fiiriyey, yaaban ugu dhowaaday inaan gooyo. Alxubu fi llah walbuqdu fi llah min aliimaan bay ka mid tahay, awthaqu curi liimaan. Ilahay dartii inaan ugu cadhoodo ajir baaban ka raadinaya maanta. Maxaa yeelay inakum idinku yaa macshar alcarab, carabay, kuntum waxaad ahaan jirteen cala alxaali aladii, xaaladii, calimtum aad og tihiin, xaaladaad ogeedeen baad soo marteen, min adilati, dullinimo iyo walqilati, yaraan iyo wadalaalati, baadi ah, xagga caqiidada iyo xagga dhaqanka iyo xagga mucaamalada iyo awoodda iyo intaba daciif baad ku aheedeen. Wa in Allaha, ilaahay baa anqadakum, ina badbaadiyey, bilislaami, islaam buu inagu badbaadiyey, wa bimuxamadin sala allahu calayh waalih wasalam, Nabi Maxamed buu ilahay inagu badbaadiyey, diintuu inay keenay dulumaatuljahli iyo kufrigii ilahay inaga saaray ilaa nuuri liimaan, oo deena xoog iyo awood yeelateen oo madax noqoteen oo adduunka oo dhanba gacantaad u dhigteen. Xataa balaqa bikum maa tarown, balaqa waxaa ina soo gaaray, bikum maa tarown, waxaad aragtaan nicamtan iyo barwaaqadan aad ku fadhidaan. Wa haadihi dunya, adduunyadan, allatii afsadat baynakum, dhexdiina fasahaadisay. Wa haadihi dunya, adduunyadanna, allatii waa midda afsadad baynakum, dhexdiina fasahaadisay. Adduunyadii ilahay idin furay baa ina fasahaadisay. Marka maxaa yeelay ina daaka kaas alladii bishaam, kaa Shaam jooga ee Marwaan iyo Ibnu Ziyaad iyo kuwaas, Wallaahi baan ku dhaartay, inahu yuqaatilu, wuxuu u dagaalamayaa, in yuqaatilu dhe ma dagaalamayo, ila cala dunya, addunya buu dagaalamaya. Wa ina haaulaai aladiina kuwan bayna adhurikum dhexdiina joogay quraada isku magacaabayna, wallaahi baan ku dhaartay, in yuqaatilu oo ma dagaalamayo ila cala dunya, addunya may raadinayaan. Waina dalika aladii kaas bimakata maka joogay Ibnu Zubayr weeye, wallahi in yuqaatilu ma dagaalamayo ila cala dunya buu dagaalamaya. Addunya baa lasku hayaa. Xaqu waa cad yahay, waa hal, ma tacadudo xaqa. Haddii intii laisweydiiyo la niqaasho, faruduuhu ila Allahi waalrasuul, fain tanaasactum fii shay, yaa igu filan, faruduuhu ila Allahi waalrasuul. Xaqa waa isku imaan laheedeen, laakiin hawaa meesha ku jirta, adduunyaha ku jirta, xukun raadin baa ku jirta, tanaa keenaysa marka nin walbaba inuu isla qumanaado oo dhiigga walaalkii bannaysto. Qaala xadaana Aadam bin Abi Iyaas qaala xadaana Shucbat bn Xajaaj Alwaasidi can Waasil bni Axdabin can Abi Waali Shaqiiq bn Salama can Xudayfata bn Lyamaani qaala ina almunaafiqiina, munaafiqiinta, alyowma maanta, munaafiqiinta maanta joogta waa xilligii dambe taabiciintii, sharun waxay ka shar badan yihiin minhum xaggooda calaa cahdi nabiy, kuwii nabiga joogay calayhi salam xilligiisa. Kaanuu waxay ahaan jireen kuwii nabiga waqtigiisa joogay munaafiqiinta yowmaidin maalintaa yusiruuna kuwa siraysta, munaafiqnimada way qaqarsan jireenba. Marka in loo dhabagalo oo calaamaad lagu arka mooyeen ama waxyi nabiga loogu sheegay mooyeen lamaba garan jirin. Walyowma maantaysa yajharuuna, bannaankii bay la istaagan yihiinba. Diin naceebka, islaam naceebka, siday nasri iyo guul muslimiinta markay helaan oga naxayaan, cadowga si ay ugu farxayaan, markaad fiiriso bannaanka iska taataagan yihiin. Ha nifaaqoodii iyo gaalnimo jaceelkoodii bannaankuba iska yaalla maanta, maba qarsanayaan. Kuwii horese waa kuwa gaban bay ahaayeen oo aayado qur'aana kor taagnaa oo mar walba waa cabsan jireen. Xadaana Khalaadin qaala xadaana Miscar can Xabiib ibni Abi Thaabitin can Abi Shacthaa Sulaym bn Aswad weeyaane, Sulaym bn Aswad Almuxaaribi, can Xudayfata bn Yamaani qaal inama kana nifaaqu, nifaaqa wuxuu ahaan jiray calaa cahdi nabiy, xilliga nabi alayh salaam unbuu jiri jiray. Faama alyawma maanta fainama huwa alkufru bacda aliimaan, waa gaalnimo cad iimaan kadib la gaaloobay wey. Gaalnimo weeyaan, qof muslim oo iska yeelyeelayo oo gaaloobayo wey. Ee nifaaqii waxay waqtiga hore isgagabin jireen ayay ahayd. Gaalada markaa islaamnimada kusoo carari jireen, waa isku qarin jireen. Hadda laakiin muslimkii baa gaalada ku cararaya oo gaalnimo muujisanaya. Baabu laa taquumu saaca, saacadda qiyaama dhici mayso, xataa yuqbata ahlu lqubuuri, qubuurta kuwa ku jira ilaa laga kanto, oo qofku yidhahdo alla ma reera qubuurka maan ka mid noqdo, ehlu qubuurka maan ka mid noqdo, ilaa uu ka dhaho. Dhibaatada haysatay adduunka ku haysata markuu fiiriyo. Xadathana Ismaaciil ibn Abi Uweysin qaala xadathana Malik bnu Anasin can Abi Zinaad Cabdullahi bni Dakwan can Acraj Cabdiraxman can Abi Hurayrata can Nabi sal slam qaala laa taquumu saacatu xataa yamura arajulu, ilaa nin uu ka soo maro, biqabri rajuli, nin qabrigiis, fayaquulu wuxuu leeya yaa laytanii makaanah, alla meeshiisa maan ahaado, hebel baa iga fiican oo maanta dhibka ka raystay, saasuu leeyahay. Baabu waa dhibaatada haysata iyo cariiriga iyo dhibka iyo diinta sida loogu dhibaayo iyo waxa haysta. Baabu taqayuri zamaani, zamanku isbeddelka ku dhici, xataa tucbad alawthaan. Zamankan islaamnimada iyo islaamka uu faafay oo dhulkaas Jasiirat Alcarab oo dhan muslimiinta ay ku faafeen, waxaa imaan doontaa inuu isbeddel intuu imaado asnaamtii dib loo caabudo, asnaam dib loo caabudo. Kuwa hadda madaxa dowlada qaar baa la sheegaya asnaamtii iyo balaayadii bananka soo dhigtay. Xadaana Abulyamaan Xakam bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb can Zuhri qaala qaala Saciid bn Musayib akhbaranii Abu Hurayrata ana rasul sal slam qaala laa taquumu saaca, saacadda qiyaama ma dhici doonto, xataa tadariba alyaatun, xataa tadarib, ilaa ay ka dhaqdhaqaaqdo oo ay ka niikiso alyaatu nisaa'i Dows, reer Dows haweenkoodii baridooda ilaa ay ka niikiyaan oo ay ka dhaqdhaqaaqaan. Waxay ku saartumanayaan calaa Dilkhalasa, sanamkii Dilkhalasa aha ee xilligii nabiga la jajabiye la baabiiyey, yaa dib intii loo soo saaro hidiya dhaqan la dhaho yaa dib loo caabudi doonaa. Wadulkhalasa, Dulkhalasana daaqiyatu Dows, waa reer Dows sanamkay caabudi jireen, allatii kaanuu yacbuduuna ay caabudi jireen fil jaahiliyati, jaahiliyada caabudi jireen. Hidiya dhaqan ma maqasheen? Qaawanaantii haweenkii qaawanaa ee xijaab la'aantaha ee garta qabay ee naasahooda iska muuqdeen ee timaha bannaanaa ee buulasha xun ku jiray ee dhibaatada silciisa saxriirta ku jiray, raggii qaawanaa ee tartooda la arki jiray, wixii baa hadda waxaa laleeyahay aan soo celinno oo dib u soo laabno. Ciyaarihii boodboodkii iyo macna la'aantii wixii baa hadda waxaa dib aan noqono, wasaarado loo sameyn oo meelo loo dhisi oo lacaga iyo qarash lagu bixinaya. Waxa Ilahay baa ka soo bixiyey oo jahli ah. Waxa weeyaan xuna hadda lagu ordaaye meel walbaba la sameynayo. Qaala xadaana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Alweysi qaala xadaana Sulaymaan bn Bilaal can Thawr ibni Zaydin can Abi Lgayth Salim bin Abi Mutiici wey can Abi Hurayrata Dawsi radi allahu canhu ana rasuula allahi sal slam qaal laa taquumu saacatu, saacadda qiyaama dhici doonto, xataa yakhruja arajulu, ilaa nin ka soo baxo, min Qaxdaana, reer Qaxdaanaho, yasuuqu nnaasa, dadka kaxaynaya, bicasaa, ushiisa. Nin jabbaar oo dadka tumaya oo dadka maarata u naxariisanaynin ayaa aakhir zamaan imaan doona, dadkao dhan kaxayn doona, hal wadda marin. Baabu khuruuji naar, naarta soo bixideedana waa kan ayaduna calaamaadka saaca alqiyaamaha iyo fitanta waaweyn ay imaan doontay ka mid tahay. Naar intay soo baxda dadka kaxayn. Wa qaala Anasun qaala nabi sal slam awalu ashraadi saaca, saacadda qiyaama mudda ugu waaweyn calaamooyinka naaru naar weeye, taxshuru naas, dadka kulmin doonta, min almashriqi, qorax ka soo baxa intay ka timaado, iyo ila almaqribi, qorax udhac u kaxaynaysaa.
Naarta Ilahay baa abuuray, waa makhluuq, amar baa la siin. Midii Australia ku dhaco sooma arkayn inta tuulo ay martay, waxa beer ay gubtay, waxa hawd ay baabi'isay. Ilaahay subxaana wa tacaala qudradiisa unbay maaratay nagaga fadhidaa ee haddii la soo daayiyo adduunka o dhan ba isku maray. Qala xadaana Abu Lyaman Xakam bnu Naafic akhbarana Shucayb can Zuhri qala Saciid bnu Musayib akhbarani Abu Hurayrata ana rasul sal slam qaal: laa taquumu saacatu, ma dhici doonto saacadda qiyaamo, xataa takhruja naaru min ardi alxijaaz, ilaa ay ka soo baxda naar min ardi alxijaaz, dhulka Xijaaz, tudii'u acnaaqa alibili, tudii iftiimin, acnaaqa alibili, geela luquntiisa, bibusra, Busra jooga, geela Busra jooga. Busra waa magaalo Shaam ku taalla, magaalo Shaam ku taalla wey Busra. Basra iyo Busra kala duwan. Busra waa Shaam, Basrana waa Ciraaq. Geela meeshaa jooga luquntiisii dabka ka kacay Xijaas ee ka iftiimay habeenkii, iftiinkaasaa wuxuu qabanayaa Suuriya. Markaasaa geela luquntiisa laga arki iftiin, ila intan hoose dabki korkaa kore markaa uu baxsan yahay, halkaasa laga arkaya. Dabkaa nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxay xaqiiqowday oo la arkay sanata 654 654 hijrada markay ahayd, 654 hijrada nabiga markay ahayd, yuu dabkaa magaalada Madiina ka kacay, Madiina Almunawara xaraadkeeda mid ka mid ah. Buur baa kacday, qaraxday, burkaana ka kacday. Buurta ayada ahayd dhowr beri intaasoo maalmood bay shidmaysay, kacaysay, ay kacaysay. Marka waa hadalkii nabiga calayh salaam uu sheegay. Markaasaa reer Shaam, Imaam Nawawi iyo keyrkiis yaa markaas joogay, waxay dhaheen waxay dadkii aan inoo sheegeen inay arkeen ayay inoo sheegeen. Alimaam Ibnu Kathiir Albidaaya Wanihaaya uu ku sheegaa, Xaafid Ibnu Xajar uu soo aroorinaya. Marka intaba waxay caddeeyeen Shaam dabkaas laga arkay, Madiina inuu ka qaxay, ka qarxay. Waa buur magaalada Madiina agteeda ku tahay ilaa yowmina haada, dambaskeedii wuu yaallaa. Waxaan xasuustaa sanata 96, kun sagaal boqol iyo muxuu ahaa 1996dii, awalu sana oo jaamacadda Madiina yaa jaamacadduna qaaday inay meelaha aahaartan soo marmariso. Marka meesha ayada ahayd buurtii wayna tuseen. Dhagax haddaad ku dhufato si dambaskii baa usoo daadan, buur saa u fadhida weeye, waa dambas ayadoo dhan dambas weeye. Marka sheekhaana waday, macallinkeena waday, raxmatullahi caleyhi, Mustafa la dhihi jiro, dhintay, Shanqiidii ahaa, ayaa qisadaas marka ku dabaqay oo yidhi waatan. Qaala xadathana Cabdullahi bnu Saciid Alkindi qaala xadathana Cuqba bnu Khaalidin qaala xadathana Cubaydullahi Alcumari, Cubaydullahi bn Cabdillahi bnu Caasim, can Khubayb ibni Cabdiraxmaan can jaddihi Xafs bni Caasimin can Abi Hurayrata qaal qaala rasuulu lah sal slam wuxuu yidhi: yuushiku lfuraatu, waxaa dhow webiga Furaad la yihahdo Ciraaq mara, an yaxsira inuu faydo can kanzin, kanzi min dahabi, dahaba, isagoo dhanba dhexdiisa wuxuu faydaya oo bannaynaya oo bur ka soo dhexdhehaysa buur dahaba. Faman xadarahu, qofkii xaadira, falaa yaakhud minhu shay, waxbayuu ka qaadanin. Waa buur halaag ah, nin walba soo qaado sida adduunka dhan ba iskugu tegi, 99% baa ka dhiman, hal qofka badbaadi. Markaasu qof walba wuxuu dhihi aniga noqdaa lagaa qofka badbaaday wax soo qaatay, waa lagu gaaguumbixi, waa lagu baabi'i, ha u dhowaanina. Qaala Cuqba waxadathana Cubaydullahi xadathana Abu Zinaad can Acraj can Abi Hurayra can Nabi sal mithlah ila anahu qaala yaxsuru can jabalin min dahab, buur dahaba meesha kanzi uu yiri, buur dahaba ayuu ka faydmi unbaan ka soo dhexbixi beer webigii Furaat. Markaasaa dadkao dhan nin walba wuxuu leey wax soo qaado, 99% baa ku dhimanaysa. Baabu xadathana Musadad xadathana Yaxya bnu Saciid Alqataan can Shucbata bn Alxajaaj Alwaasidi qaala xadathana Macbad bnu Khaalidin samictu Xaarithata bni Wahbin qaala samictu rasul lah sal slam yaqul: tasadaquu, wax la baxo, wax sadaqaysta, fasayaatii waxaa imaan doona cala annaasi dadka zamaanun xilli baa imaan doona yamshii bisadaqatihi, qofka sadaqadiisa ula socon, falaa yajidu man yaqbaluhaa, qof aqbala uunan helaynin. Xilligaasaa imaan doonta sadaqadii xooliba carrada ka badanayo, markaasa wax xoola wax ku falami jirinba. Marka zakadaada iyo sadaqadaadi haddii lagaaba qaadi waayo, albaab dhan oo kuu furraa baa ka xidhmaya. Qaala Musadad wuxuu yihi: Xaarithatu akhuu Cubaydillaahi bnu Camar wey liummihi. Cubaydullaahi bnu Camarkaasi, Cubaydullahi bnu Cumarkaasi Cumariga ah iyo Xaarihaas waa walaalo xagga hooyada. Hooyadooda Umu Kulthuum baa la dhihi jiray, Umu Kulthuum bintu Jarwal ayaa la dhihi jiray. Qaala almusanifu raximah llah, muxuu yihi musanifku? Baabu dikri dajaal sooma. Xadathana Abulyamaan Alxakm bnu Naafic qaala akhbarana Shucayb qaala xadathana Ibnu Zinaad can Cabdiraxmaan Alacraj can Abi Hurayrata ana rasuula allah sal slam qaal: laa taquumu saacatu, ma dhici doonta, xataa taqtatila fi'ataani, laba kooxooda, cadiimataani waaweyn inay ka dagaalamaan, yakuunu baynahuma maqtala cadiima, dagaal weyn baa dhexdooda mari doona. Dacwatuhumaa, waxay nin walba uu sheeganayo, waaxidatun, waa hal Tawxiidkii iyo xaqii muumid walba sheeganaya. Wa xataa yubcaa dajaaluuna, beenalayaal ilaa laga soo saaro, kadaabuuna, been badan, beentooda oo aad loo sii dajal la dhahaa, weliba alkadib almumawah, been xagga daahirkana la qurqurxiyey ayaa waxaa la dhahaa dajal. Kadaabuuna, beenalayaal, qariibun u dhow, min 30, 30 intaba nabi, kulluhum yazcumuun, waxay sheegan doonaan annahu rasuulullah, rasuul baan ahay buu qof walba sheegan. Xataa masiixu dajaalkan gaalka ahee ilahaynimada sheegan doona, marka hore nin saalix oo wuxuu iska soo dhigaya diinta faafinaya, kadibna nabi baan ahay buu dhihi, kadibna ilaahay baan ahay buu dhihi. Wa xataa yuqbada alcilmu, ilaa cilmiga laga qibdoodo oo culimmada ay ka dhammaadaan. Wa takthuru zalaazilu, dhulgariirka badan doona. Wayataqaarabu zamaanu, xilligii zamanka isku soo dhadhowaano, adduunkii barakadii baa laga qaadaya zamanka. Watadharu alfitanu, fitantii baa daahiraysa. Wayakturu alharju, dilkii baa badanaya, dadka dhexdooda isdilaayeen. Wa huwa alqatlu, waa dilkee. Waxataa yakura fiikum almaalu, xoolaha dhexdiina ku badanaya. Fayafiida, xoolihii baa iska faafaya deena. Yafiid, faydaan waxa weeyaan waxaan gacanba lagu hayn karin oo carrada ka badan buu noqon doonaa. Xataa yuhima raba almaali, yuhima waxaa walbahaarinaya rabalmaali, ninkii xoolaha iska lahaa, man baa walbahaarin, yaqbalu ka aqbalaya sadaqatu, sadaqadiisa. Qofkii sadaqadiisa ka aqbali lahaa buu ka walbahaari, ka murgi, sadaqada kaa qaata buu dahab buu wareejinaya. Wa xataa yacriduhu, wuu u bandhigi, wuu isku dayi qof bal sii. Fayaquulu ladii kiiba wuxuu leeya yacriduhu u bandhigay caleyhi korkiisa, laa araba lii bihi, xaaje kamelihi, waan ka deeqtoomaa. Wa xataa yatadaawala annaasu, ilaa dadku ay ka dheereeyaan oo ku tartamaan xagga dheeraynta, filbunyaan, dhismada, nin walba ninka kale ka guri dheero uu yidhaahdo. Wa xataa yamura arajulu, ilaa uu ninka ka soo maro, biqabri rajul, nin kale qabrigiis. Fayaquulu wuxuu leeya yaa laytanii makaana, meeshiisa maa noqdo. Xalaawadii iyo macaankii adduunyadii baa baaba'aya, fitantii iyo dhibaatadii, wadna fugii baa badan, maaba iska dhimatid qof walba. Xataa tadluca shamsu, qoraxdiiba waxay ka soo baxaysaa, min maqribiha, meesha u dhacdo ilaa ay ka soo baxdo, xilligaasa iyaduna toobadii la joojinaya. Fa idaa dalacad, markay ka soo baxdo qoraxda meeshaas, wa ra'aa annaas, dadkoo dhan ay arkaan, adduunkao dhan uu arko qoraxdii oo cagsi dhinaca kale ka soo baxday, yacni aamanuu, way rumaynayaan, ajmacuuna, dhammaan, dhammaan dadkao dhan ba allay rumayn. Fadalika xiina, waa goorse, laa yanfacu nafsan, nafna ayna anfacaynin, iimaanuha, iimaankeedii, lam takun, aan ahayn, aamanad, mid rumaysay, min qabla, hadda ka hor, aw kasabad, kasbatay, fii iimaaniha khayra, naf iimaankeeda khayr la timid oo khayr ku darsatayna maalinta laga aqbali maayo khayr. Tu iimaan aan lahaynna iimaan baa maanta wadaa, mu'min baan rabaa inaan noqdo, laga aqbali maayo. Waa la arjufi, toobadii waa la jooji, nin walba camalkiisii hore uu ku gowracan yahay oo la calaamayna, sumada lagu dhufan dadka oo kaafirka waa gaalka waa mu'min, daabadii baa loo soo diraysaa, daaba tukallimu nnaas. Walataquumanna saaca, saacadda qiyaamo ayaa dhici doonta, walxaal qad nashara rajulaani, laba nin ay fidiyeen, thawbahumaa, maradoodii iyo baynahumaa, dhexdooda, oo inay kala gataan bay rabaan, maradii bay fiirfiirinayan, kii marada lahaa iyo kii kala gadan rabay iyo saa u kala fidiyeen. Falaa yatabaayacaanihi, ma kala gadan doonaan, ayagoon kala gadaninoo lacagta siinin buunka lagu afuufi. Walaa yatwiyaani, mana laabi doonaan. Walaa taquumanna saaca, saacadda qiyaama dhici doonta, walxaal qad insarafa arajulu, uu ninku la gadoomay, bilabani liqxatihi, hashiisa irmaankeed caanaheedii intuu lisay uu saa oola soo baxay. Falaa yadcamuhu, ma kabanayo mana dhadhaminayo, buunkaa lagu afuufa soo wada cabin. Wala taquumanna saaca, saacadda qiyaama dhici doonta, wa huwa qofka oo yaliidu baaraya ama malaasaya xawdo, darkiisii geeli ama xoolahay ka cabi lahayeen buu malaasaya, ceelalya weeye. Falaa yasqii fiihi, geeli kama waraabinayo, isagoo malaasiba buunku afuufi. Wala taquumanna saaca, saacadda qiyaama way dhici doonta, walxaal qad rafaca uklatahu, qofka uu afgeliskiisa kor u qaaday, ilaa fii, xagga afkiisa uu kor ugu qaaday. Falaa yadcamha, ma cunaayo, afka ma gaarsiinayo, buunkii baa lagu afuufaya. Adduunkii oo sidan haddaan ugu nool lahay loogu nool yahay, oo nin walba markaa xaalad uu ku jiro oo ku sugan yahay, yaa buunka lagu afuufi doonaa oo qiyaamaha u dhici doonaa. Laakiin markaasi waxaa weye wax muslima ma joogo. Baabu dikri dajaal, masiixu dajaal gaalka la yidhaahdo ee laga sheekeynaya. Sharu ghaa'ibin yuntadar buu nabigu calayh salaam, wax soo socdo imaan doono oo la sugo ka ugu shar badan weeye. Mu'miniintii iyo muslimiin badan baa gaaloobi markuu imaado asaga oo raaci fitnadiisa ku aafoobi. Waqtigan hadda la joogo ma nool yahay mise wuu imaan wuu nool yahay? Xadiidku Tamiim Daari, Faatima binti Qays, qisadaasa waxay sheegtay fi Saxiix Muslim inay jasiirada lagu arkay isagoo ku xidhxidhan, oo nabiga calayh salaatu wasalaam si u tilmaamayna lagu sheegay. Marka inuu sugan yahay, inuu joogo haddaba waa la caddeeyey. Aayaadka Qur-aanka qaar waxay leeyihiin waxaa ishaaraysa qowluhu tacala yowma ya'tii bacdu aayaati rabbika laa yanfacu nafsan iimaanuha. Aayaadkaasay ka mid tahay, yuu ka mid yahay xilliga asaga ah ee uu soo baxay. Qaala xadaana Musadad, qaala xadaana Yaxya, qaala xadaana Ismaaciil ibn Abi Khaalid, qaala xadaana Qays ibn Abi Xaazim, qaala qaala lilmugiiratu, wuxuu ugu yidhi ibnu Shucbata, maa sa'ala axadu nabiya, nabiga qof ma weydiinin, can idajaali, dajaal, akara ka badan mima sa'alta, waxaan weydiiyey. Inta aniga weydiiy qof weydiiye ma jirto. Wa inahu qaala lii, ilaa uu nabiga marka dambe igu yidhaahdo, maa yaduruka minhu, kuma dhibaayo, muxuu kaa dhibayaa dijaal, muxuu ku yeeli, uu nabiga ka yidhahdo alayh salaatu wasalaam. Oo anoo jooga hadduu imaado anaa la doodi, haddii kale nin walba Isagaa la isdooli doona, isagana xujubu isku yahay oo calaamaha ka muuqata inuu beenaala yahay Dajaal. Qultu lahu, waxaan ku yidhi buuli nabiga, liannahum yaquuluun, nabi Allah, waxay leeyihiin dadku, ina macahu jabalu khubsin, buur kibisuu wataa, wanahrin iyo webi, wanahrin maa'in, iyo webi biyo ah. Qaala nabiga alayh salaam wuxuu yidhi, bal huwa ahwanu cala Allah, ilahay agtiisa waa ka xaqiran yahay min dalika in waxaa la siiyo. Waxa asagaa waa daahir iyo indhasaraxaad, in xaqiiqo laga dhigo oo uu janno iyo naar xaqiiqaha u wato, ilahay agtiisa waa ka xaqiran yahay. Waxuu janno ahaan u wato waa naar, waxa naar ahaan u watana janno weeyaan buu xataa nabigu yidhi calayh salaam. Sida asaga dadku u tusaay maba ahaba. Ilahay marka inuu janno run ah xaqiiqaha iyo naar xaqiiqaha u siiyo, ilahay agtiisa maaratay wuu ka xaqiran yahay. Laakiin waa leeyahay khawaariqulcaada, khawaariqulcaada waa weyn oo ummaddu ay ku imtixaamayso waa leeyahay. Ka mid tahay in dad intuu dhaho dhulkii dhaho soo saar barwaaqadaadii, barwaaqadooda soo baxdo, oo kuwa kale uu dhaho wixii barwaaqada ka dhamaado ka dhamaado, loodii ay iska tara, kuwa loodooda eber ay noqoto, waxba waxaasoo dhan baa la sheegay. Oo qisooyinka ninkaas fitanta lagu sheegayo waana imtixaan xag Alle ka yimid, oo qofka muslimka iimaankiisa inuu ku sugnaanayo in kale ayaa la fiirinaya. Ilan waxyaalaha imtixaankay ka mid tahay, imtixaanaday ka mid tahay, bal inuu la sugnaanayo in kale. Tan ba hadda imtixaanka ka mid tahay cudurradan hadda la sheegayo laleeyahay masaajidda yaa la imaanin, asalaatu fii buyuutikum lagu hayo, imtixaankay bay ka mid tahay. Nasal Allah salama alcaafiya. Xaddathana Sacd bnu Xafs qala xaddathana Shaybaan bn Cabdiraxmaan can Yaxya can Isxaaq bn Cabdillahi bn Abi Talxata can Anas bni Malikin qaal qaala nabiyu sala allah alay slam wuxuu yidhi, yajiiu dajaalu, Masiixu Dajaal baa imaan doona, xataa yanzila fii naaxiyati almadiina, magaalada Madiina dhinaceedaasuu degi doonaa, meel la yidhahdo Juruf, Juruf meel la yidhahdo degi doonaa. Hadda waxaa ku taalla buur baa ku taalla, buurtaa korkeedana nimanka boqortooyada ee Sacuudiga yaa guryo iyo qasuur ka samaystay, habeenkii ifyo magaalada Madiina o dhan laga arko, halkaasuu degaya. Uma tarjufu lmadiina, magaalada Madiina ligligan doonta, alaaa rajafaatin, saddex jeer bay ligligan doontaa. Fayakhruju ilayhi, waxaa u bixi doona kullu kaafirin, gaal kasta, wa munaafiqin, munaafiq kastoo magaalada Madiina ku jira, dadka ku dhex jiray ayaa xaggiisa aadi, way iska saaraysaa Madiina wax allah wixii xumaa oo dhan. Xadathana Cabdilcaziiz bin Cabdillahi Alweysi xadathana Ibrahim bn Sacd can abi can jaddi can Abi Bakrata can nabi sal slam qaal laa yadkhulu lmadiinata rucbu lmasiixi dajaali, Masiixu Dajaal argagixiisa magaalada Madiina ma soo gelay. Aamin wey magaalada Madiina, cudurka ninkaasi Dajaal la yirahdo ma soo gelay. Walahaa yowmaidin sabcatu abwaab, magaalada Madiina toddoba baab bay leedahay, toddoba wado. Calaa kulli baabin, albaab kasta ee waddo kasta, malakaan, laba malag baa taagan oo Dajaal inuu soo gala ka difaacayo. Malag walbana intuu leeyahay Ilahay baa og. Waxbaan ka tegey, xagee ku jira haddii ya kii hore ee Saciid binu Xafsi soo sax maheen ka sii horreeya Musadad, Musadad oo Yaxya ka waranaya soo maa? Musadad oo Yaxya ka waranaya. Dayib, yaa ku xiga? Muusa bin Ismaaciil Tabudaki umalayn maayo, ani keega imaba qorinba. Ya muxuu yidhi sheekh? Waa ii keeni doona aniga xadiiskaas, aan iska akhrina, laakiin maadaama Muusa bin Ismaaciil qaala xadathana Wahayb bnu Khaalidin qaala xadathana Ayuub can Naafic can Ibni Cumara uraahu can inabiy qaala inuu yidhi acwaru cayni lyumna, isha midigtou laayaha Dajaal, kaanaha cinabatun daafiya, xabad cinaba soo baxsan baad moodaa. Marka kaas waa jiraa, laakiin waa dib ugu dhigay. Maxaa ku xiga? Sacd ibn Xafs waan akhrinay. Haye, maxaa ku xiga? Kaana waan akhrinay. Maxaa ku xiga? Qala xadathana Caliy bn Cabdillahi xadathana Maxamed bn Bishrin qala xadathana Miscar bn Kidaam qala xadathana Sacd bn Ibrahim can abiih can Abi Bakrata can nabi sal slam qala laa yadkhul madiina, magaalada Madiina ma geli doon rucb almasiixi, laha yowmaidin sabcatu abwaabin likulli baabin malakaan. Qaala wa qaala Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Bukhari baa wuxuu leey Ibnu Isxaaq wuxuu yidhi, Ibnu Isxaaq waa Maxamed bin Isxaaq ibnu Yasaar Almadani saaxibu siyar, marka mutaabac ahaan buu ku keenay, waa nin saduuqah mudalis ah. Can Saalix bn Ibraahim can abiih qaala qadimtu lbasra, Basraan galay, faqaala lii Abu Bakra wuxuu yidhi samictu nabi sal slam bihada, mutaabaca baa lagu keenay. Marka qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil, waa kii hadda adii keentay soo martid. Xadathana Wahayb xadathana Ayuub can Naafic can Ibni Cumar waraahu can nabi qaala acwaru can yumna kaana caynahu cinabatun daafiya. Waka soo kii hadda maaha, waka dib buu ii dhigay. Xadathana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi qala xadathana Ibrahim bnu Sacd can Saalixin can Ibni Shihaab can Salim bn Cabdillah ana Cabdallahi bni Cumara radi allahu canhuma qaala qaama rasul sal slam fi nnaas, dad ku dhex istaagay, faatna cala Allahi bima huwa ahlu buu ku ammaanay, uma dakara Dajaal buu ka sheekeeyey, faqaala inii la andurukum, waa iniga digaya, wamaa min nabiyin, nabi ma jiro, ila waqad andarahu qowmahu, qowmkiisa oga digay, walaakinii saaquulu lakum, waxaan inii sheegaya fiihi Dajaal.
Qowlan hadal iyo tilmaan lam yaqul uuna sheegin nabiyu nabi liqowli qowmihi uuna u sheegin inahu acwaru, qof iiga horreeyey ma jirto. Ishiisa in la sheego inuu ila yahay. Waina Allaha laysa biacwar, ilaahayna ma ilaa, isaga waa ila yahay, ilaahnimanuu sheegan, wax isqabanaysa ma aha. Ilaahayna waa sifaatkiisa waa kamaal subxaanahu wa tacaala. Kana waa bini aadam bashara oo naaqisa oo weliba kusii ceebaysan oo nabar kusii. Naam. Qaala xaddathana Yaxya bnu Bukayr xaddathana Leyth. Masiixu Dajaal labada indhood buu walayahay, isha midigtaana way soo baxsan tahay, ta bidixdana way masaxanta, dhexdoodana waxaa ku qoran kaafir, saasuu nabiga alayh salaatu. Qala xaddathana Yaxya bnu Bukayrin qala xaddathana Leyth can Cuqayl can Ibni Shihaab can Salim can Cabdillahi bni Cumar ana rasul lah sal slam qaal bayna ana naa'iman oo hurda aduufu bilkacba, kacbada dawaafaya, faidaa rajulu nin aadamu maariina. Waxaan soo marray nin cas kaa waa soo socdaaye, laakiin masalatu Ciisa baa iskhilaaf baa dhaxay doonta. Faidaa rajulun aadamu nin mariinaho sabda shacri timihiisa ay bis yihiin, yandafu ay ka da'ayso biyo, ow yuhraaqu ra'su madaxiisa uu da'ayo maan biyo u da'ayo. Qultu waxaa man haada, waa kuma? Qaaluu ibnu Maryam wa Ciisa. Uma dahabta iltafatu, xaggaasaan fiiriyey, faidaa rajulun jasiimun, waa nin xoog leho buuranoo axmaru guduudan. Axmar baa hadda lagu tilmaamay Masiixu Dajaal, soo maaratid? Aadamna waa lagu tilmaamay, labadaba waa la yidhahdaa. Marka xumradiisa xumro guduud oo sakhaalisa meehee, xagga maariin xigeen wey, maariin xigeen weeyaan. Jacdu raasi timihiisana waa adag yihiin. Acwarul cayni isha midigtaana waa laayahay. Kaana waxaad moodaa caynahu ishiisa, kaana caynahu ishiisa cinabatu, xabad cinab oo daafi soo baxsan. Qaaluu hada dajaal, dajaal weeye. Kana aqrabu nnaasi bihi, qofku u egyahay shabahan xagga ekaanshaha ugu dhow yahay Ibnu Qadan, rajulu min Khusaaca, ninkaasu aad ugu egyahay buu nabiga alayh isalaatu wasalaam, nin reer Khusaaca oo dhintay. Qaala xadaana Cabdulcasiis ibnu Cabdillaahi qaala xadaana Ibraahim bnu Sacdin can Saalix ibni Kaysaan can Ibni Shihaab can Curwa ana Caaisha radi allahu canha qaalat waxay tihi samictu rasuula allah sal slam yastaciidu, isagoo Ilahay ka magangalayo, fii salaatihi, salaada gudaheeda, min fitnati dajaal, Masiix Dajaal fitnadiisa. Meeshaa salaada gudaheeda intaad taxiyaadka dhamaysto afarta Ilaahay laga magangaluu ka mid yahay. Acuudu bika fitnati almaxyaa walmamaat min fitnati Masiix Dajaal. Xadaana Cabdaan Cabdullahi bn Cuthmaan akhbarana abi can Shucba can Cabdilmaliki can Rabciy bni Xiraash can Xudayfata bn Yamaan can nabi sal slam qaala fi dajaal ina macahu maaan wa naaran, biyo iyo dab buu wataa, fa naaruhu maaun baarid, dabkiisa waa biyo qabow, wamaau biyihiisu naaru naar weeyaan. Marka waa mawah wey, waa wax sixira. Qaala Abu Mascuud ba wuxuu ana samictuhu min rasuul, anaa nabiga ka maqlay sala allahu aleyh waali wasalam. Qala xadaana Sulaymaan bnu Xarbin qala xadaana Shucba can Qataada can Anasin qala nabi sal slam ma bucita nabiyu, nabiga lama soo dirin ilaa andara ummatahu alacwar alkadaab, beenaalaha ishaara waa oga digay nabiga alay salam nabi kasta ummadiisa. Alaa inahu dajaal acwaru waa ilaa yahay, wa ina rabbakum rabbigii laysa biacwar ma ilaa, wa ina bayna caynayhi labadiisa ino dhexdooda maktuubun waxaa lagu qoray kaafir baa lagu qoray, kaafir oo la kala googooyo, kaaf iyo fa iyo ra saa u kala googo'an. Fiihi Abu Hurayra wa Ibnu Cabaas can nabi saa maynay qoranta. Fiihi Abu Hurayra, baabkan asaga ee dajaal ka hadli, Abu Hurayre xadiid uu wariyey nabiga ka wariyey iyo Ibnu Cabaas xadiid uu nabiga ka wariyey sala allah alay slam baa ku sugan. Oo xadiidka Abu Hurayrana waxaan ku soo marray xadiid alambiya, qisatu Nuux. Xadiida Ibnu Cabaasna waxaan ku marray sifatu Muusa calayhi salaatu wasalaam. Baabu laa yadkhulu dajaalu lmadiina, Masiixu Dajaal Madiina ma geli doono. Xadaana Abulyamaan Alxakam bnu Naafic qala akhbarana Shucayb can Zuhri akhbarana Cubaydullah bn Cabdillahi bn Cutba bn Mascuud an Abi Saciidin qaala xadaana nabiyu maa nawara yowman xadiidan, xadiid tawiilan dheer, can idajaal buu naga sheekeeyey. Fakaana fima yuxadiunaa bihi, wuxuu noo sheegay waxaa ka mid a annahu qaala inuu yidhi yaati dajaalu, dajaal baa imaan doona, wahuwa muxaramun, waxaa laga xarimay caleyhi an yadkhula inuu soo galo niqaaba almadiina, Madiina wadooyinkeeda gala. Fayanzilu wuxuu degi bacda asibaaqi, meelaha caraseysha alatii tali madiina, magaalada Madiina la xidhiidha, Juruf meesha la yihahdo degi doonaa. Fayakhruju ilayhi yowmaidin rajul, nin baa usoo bixi doona, wahuwa khayru nnaas, dadka midka ugu khayr badan weeye, oo min khiyaari nnaas, dadka kuwa ugu khayr badan buu ka mid yahay. Fayaquulu ninka wanaagsan wuxuu dhihi doonaa ashhadu waxaan maqhraati ka qiraya annaka dajaalu, inaad beenaalihii tahay, alladii xadaanaa rasuululahi uu nooga sheekeeyey calayhi salaam xadiidahu xadiidkiisa. Fayaquulu dajaal wuxuu dhihi doonaa dadkii hortood, dadka dhegaysanaya, markaasu wuxuu dhihi ara'aytum waxaad ii sheegtaan dad yahow, in qataltu haddaan wiilkan dilo haadaa kan ah, uma axyaytu aan dib u soo nooleeyo, hal tashakuuna fi lamri, amarkayga iyo ilaahnimadeeda ma shakinaysaan? Fayaquuluuna waxay leeyiin laa, ma shakinayno. Fayaqtuluhu waa dilaya, uma yuxyihi waa soo noolay, intuu kala jeexo oo laba ka dhigo xagga xagga kala dhex maro ayuu haddana istaag leeyahay, dib buu usoo istaagay. Fayaquulu wuxuu leeyahay wallahi, markaasuu deena soo maarataan buu leeyahay, waa waxbaan dili, waxna waan noole, ilahay baan ahay buu leeyahay. Waa imtixaan ilahay ku imtixaamaya, halkaa qof muuna dili oo loo ogolaaday dadkaa lagu imtixaamayo. Ninkana iimaankiisa ilahay ku xoojiyey, kuwii kalena waa ku aafoobeen. Fayaquulu wiilkii wuxuu leeyahay markii isagu soo istaago, isagoo qosli buu soo kici, wuxuu leeyahay wallahi maa kuntu fiika ashadda, adiga xaalkaada ma ahayn hadda ka hor ashadda maraan kaga adkahay basiiratan xagga aragtida iyo cilmiga iyo yaqiinta minii xaggaga alyawm maanta. Maanta maalinaan kaaga xaqiiqa badnahay beenaale inaad tahay Shaki igaga kaa jiro haddaba sii xaqiiqsaday. Fa yuriidu dajaal wuxuu doonaya an yaqtulahu inuu dilo, falaa yusalladu calayhi, laguma sallido. Inuu diluu doonaya, mana dili kara. Markii dambe luquntiisii baa Ilahay wuxuu ka dhigayaa bir naxaas ah oo waxba una marsiin karin toori. Xadaana Cabdullahi bn Maslamata Alqacnabi can Malik can Nucaym bn Cabdillahi bn Mujmir can Abi Hurayrata qaala qaala rasul sal slam cala anqaabi almadiina malaa'ika laa yadkhuluha daacuunu, daacuun ma gala Madiina, wala dajaalu, dajaal lama soo galo. Xadaana Yaxya bnu Muusa qaal xadana Yaziid bn Haaruun qaal akhbarana Shucba can Qataada can Anas bn Malik can Nabi sal slam qaal almadiinata yaatiha dajaal, dajaal baa marka hore usoo mahano inuu galuu dooni, fayajidu lmalaa'ika, malaa'igtii buu helo, yaxrusuuna, difaacaya, malaa'ig ilaalinaysa, falaa yaqrabuha, uma soo dhawaanaya dajaal, uma soo dhawaanaya. Qaala wala taacuunu in sha Allah, daacuun iyo cudur safmareedana magaalada Madiina ma soo galayo. Baabu Yajuuja wamajuuja, labadaa qolo Juuj iyo Wamaajuuj baa la yihahdaa. Maxaa ka hadhay? Aan israacina hadi kolley. Yajuuj wamaajuuj. Xadaanaa laba qolo wey, Juuj wamaajuuj, binu Aadam bashara weeyaan, Yaafith binu Nuux iyay ku abtirsadaan baa la yidhi. Waqiila kayra dalika. Dadka ayaga ee fitanta ayaguna markay soo baxaan, Ciisa calayhi salaatu wasalaam oo ummadda hogaaminaya xilligaasi, nabi rasuul ah, laakiin diintan Maxamadiyada ah hirgelinteeda iyo xoojinteeduun u jooga, ayaa xilligaasi markaa yuu ku soo adeegi doonaa Juuj Maajuuj. Ilahay baa marka dambe iyagana halaagi doona. Qisada xadiidkii dheeraa fi saxiix ku sugnaa. Xadathana Abulyamaan sida loo halaagayo bahal sangaale la yihahdo ama dixiri ah yaa luqunta Ilahay intuu ka geliyay dhammaanaya, nag noqonayaan. Kadibna shimbir baa Ilahay intuu ku sallida sida wiishkii iyo intay qaaday badda ku tuuri. Qashinkoodii oo meel walba waran yaa roob intuu Ilahay kusii daayo dhaqaaya, barwaaqaa ka dambayn. Xadathana Abulyamaan qisadaas axaadiista nabiga nooga sheekeeyey, Saadiq lmasduuq calayhi salaam, waxyaalaha soo socda ee imaan doona in la rumeeyo, la xaqiijiyo, xaqiiq ahaan loo rumeeyo ay waajibka tahay bay ka mid tahay. Abulyamaan akhbarana Shucayb can Zuhri xaw xadathana Ismaaciil xadathana akhi can Sulayman can Moxamed bin Abi Catiiq can Ibni Shihaabin can Curwa bni Zubayr ana Zaynab binti Abi Salama xadathatu can Ummi Xabiibata binti Abi Sufyaan can Zaynab binti Jaxsh radia allahu canha ana rasuula allahi sal slam baa dakhala calayha, usoo galay Zaynaba yowman maalin, fazican, isagoo argagaxsanoo yaquulu leh: laa ilaaha ila Allah, weylun lilcarab, carab baa hoogtay, min sharin, shar dartii, qad iqtaraba, kusoo dhowaaday. Futixa alyowm, maanta waxaa la furay, min radmi Yaajuuja wamaajuuja, Juuj wamaajuuj fongartoodii iyo meeshii la xidhay ee Dulqarnayn uu xidhay ayaa la furay, milu haadihi, intan oo kale. Waxallaqa biisbicay, labada farood buu nabigu isku duubay, alibhaama, suulka, iyo walatii taliihi, suulka iyo farta ku xigta ee farmurugsatada yuu saa iskugu qabtay nabiga calayh salaam. Intaasoo kale ay duleeshadeen walatii taliiha. Qaalat Zaynab baa waxay tiri binti Jaxshi: faqultu ya rasuul Allah, anahliku, ma halaagsamayna, wa fiina saalixuun, annagoo dadkii wanaagsan ay nagu jiraan miyaan halaagsamayna oo balaayana nagu soo dayn? Qaala nabigu wuxuu: nacam, idaa kahura alkhabath, hadday xumaanta badato, munkarka uu bato, saalixii oo joogaa la zalaagi, qof walbana niyadiisa iyo camalkiisa lagu soo saari doonaa. Qaala almusanifu xadaana Muusa bn Ismaaciil xadaana Wahayb bnu Khaalid xadaana Daawus Cabdullahi can abihi can Abi Hurayrata can nabi sal slam qaal yuftaxu radmu, meeshii karintaheeda ee fongartii la xidhay ayaa la furi doonaa. Radmu Yaajuuj wamaajuuj baa loo jeedaaye, milu haadihi, intan oo kale. Wacaqada Wahayb 90, 90 ayuu saa u guntay. Fartii markuu saa tiraahdo, labada fartii suulka saas ku waxayso, dee waxaa weye si 90 carabi ah, 90 carabi ay noqon kartaa. Intaasay banneeyeen. Waqtigii Ilahay ugu talagalay marka soo bixi doonaan, waana xilliga Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam iyo mu'miniinta la joogta ayay ku soo bixi doonaan. Ilahayna shartooda waa ka badbaadin doona. Wallahu aclam, billahi towfiiq, wsala allahu wasalam ala nabiyina Maxamed.